War hadda maa lay maqlaa? Ya aw saaxiibkay Geediyoos. Qofna maan soo casumin this time, laba qof maa soo gashay. Hadda maa lay maqlayaa? Aa soo qora. Écriturekiina ma arkayay. Pourquoi je vois pas l'écriture des gens là? Oh, slow connection. That's why it is. It's the network. Okay. Saddex baa meesha ugu jirtiinba. C'est bon, ha? Ha, bas wala fiican yahay. Haddaa way fiican tahay. Waqtigii baa igu dhacayaba saacaddan maba doonayay inaan soo gale. Haddana inaan soo galaan doonayay. Ee waxyaalaha iga kala baashaydii dhegta ee bluetoothkaygii baa meel alla meelaan dhigay aan laayahay, moogtahay. Mais y a pas de problème haddii kollay maqlaayo. Waxaan u soo galay wax yaroo oo maaragtay iga yaabiyey baryahan intan dambe iyo jiijiyada la isjiijidanayo oo tolkii ay isjiijidanayaan oo sheekadii meel kale ay nala gashay, moogtahay, meel kaleeto oo oon looga baahnayn inay gasho ee sheekadii gashay. Pour commencer déjà, waxaan rabay inaan ka hadlo, allahuma salli calaa Maxamed, raggan ka hadlaya destruction ka hadlaya, waddankeena ha la baabi'iyo, dagaal ha la qaato, eg qani allay leedahay. À chaque fois markaan bilaabayana maanta waxbaan ka booday. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti hore ay igu dambaysay, Axmed Cali soo dhow, waqti hore ay igu dambaysay réseaux sociaux, parce que je crois que j'ai tout dit. Wax alla wixii aan u baahnaa inaan idhahdo waan idhi. Wixii aan ka hadlayena waan ka hadlay. Ce qui s'agit hadday noqoto tolka Ciisaha, ay rag badan ka cabsoodaan inay idhahdaan magaca Ciise uu dhibo, dad kale markay dhex joogaanna ciisanimadu ay la dhuudhuuntaan, mais je dirais tel quel sheekadu siday tahay. Mais pour commencer, je vais dire war assalaamu calaykum reer Djibouti oo dhan entièrement, qoladaa doonaya. Wixii waddanka u dagaalamay Allah u naxariisto, wixii waddanka u dagaalamay Allah u naxariisto. Nabadda aan ku noolahay kuwii noo keenana, intii noolna caafimaad iyo cimri dherer Allaha siiyo, ka xanuunsanna Allaha caafiyo. Anu bini aadan baan ahay, waa khaldami karaa. Anigu bini aadan baan waa khaldami karaa, Ilaahay baana khaldamin. Laakiin ninka waalan tolkii baa u fayow. Yaa hore loo yidhiyo, hadduu nin waalan reer ka dhasho, maxay ahayday, deed tolkii baa ummadda ka qabta. Laakiin nin baa iga qosliyo, nin saaxiibkii oo furra baa iga qosliyo maalin dhaweedo. Wuxuu iga yidhi, "Warsaalow hee," wuxuu iga yidhi, "War hadda waxa soo baxday," buu iga yidhi, "reeraha qaarkood doqonkoogiyo ninka waalan hadday awal tuuri jireen, hadda way xidhistaan." Waqti loo baahan yahaa jirta, waqti loo baahan yahaa jirta ninka waalan iyo ninka doqonka. Marka wuxuu xasuusiyey sheekadii ahayd geela waa la wada leeyahay waana la kala leeyahe, kaagu amba doqon ha ahaada amba friid ha ahaadee ilaasho. Tii wuu xasuusiyey ee waa ku noqon doonaa ka hadlaayo topican hadda ka hadlaayo. Soo dhow Xasan Fanaan, xalay waan ku daawanayay, waa nin loo baahan yaha taa adiguna oo su'aala lagaa weydiinaya sheekada. Topican hadda ka hadlaayo waa topic ku saabsan waddankii. Depuis 2018kii ka horna waan hadli jirnay, laakiin depuis 2018kii waxyaalaha soo biiray, waxaa soo biiray. Anigu taan aaminsanaa baan ka hadlayaa. Anigu taan aaminsanaa waaga horeyte, waxaan aaminsanaa waddanku isbeddel siduu yimaado inaan qori qaato, wixii qori la qaadanayna inay raacaan. Laakiin les deux dernières années, 23 et 24, dhulkii baan tegey, ilaa galbeed baan tegey, Waxyaalo badan baan u fiirsaday, waan xisaabtamayoo waxaa jira maamaa tirahda: war wax intaana dumin wixii aad ku bedelaysay ma haysaa? Wax intaana dumin waxaad ku bedelayso maad haysaa? Maanta ma aaminsani inaan qori intoon soo qaadanno aan dagaal waddankaa ku galno oon dumino dowladdaas, oon qori ku dumanno, iyaguna ay dagaalamaan. Xasan Faarax Geedi, soo dhowo. Waayo igu dheh, géopolitique hareeraheena eeg, uu nin kastaba agenda haysto. Waddankeenna maxaa ku meegaarsan? Eritrea ay is haystaan Jabuuti. Eritrea, soo dhawa Xasabati. Eritrea ay is haystaan Jabuuti. Dhinaca kale maxaa naga xiga? Etoobiya ay isku xun yihiin Jabuuti. Somaliland waa kuwan iminka isjijitay à cause de sheekadii u dambaysay, inkastoo arrimaha Somaliland ay dambayso koona aan u dhigayo. Haddaba ragga fikraddii anu aan aaminsanaa aaminsan eele waddankii hangallo han bururino, ay qaarkood ka taagan tahay heer inay dhahdaan xubno waddanka ka mid a oo dad ka mid a aan layno oo mamaasan handillo. Inaadeer, maxaa ii soo wadaa haddii ay fikradaadu tahay dad ka mida waddankan oo shicibkii waddankana oo qaarkood dee gacalaan nahay, qaarkood annakayna dhaleen, qaarkood ilmaabtiyaan nahay, qaarkood oo xeerkii walaala naga dhigay oo gebigooga oo dhanba dee waddanka ka telin oo sidaa ummaddaa kale qaargaajoonayaan? Oo taariikhda waddanka haddii la eego, eg, taariikhda waddanka haddii la eego, ninka la yidhahdo Maxamed Muuse Turtuur, annagoo qooqab iska cunayno iska baadhinayna, 800 000 buu qaadanaya. Waa nin mamaasana oo reer Cigaala. Wuxuu ihi ninkii, waryaa, adeeradii buu ku yidhi, iska dhaaf annakee, waa qabyaalad looqun iyuu adeeradii ku yidhi, waryaadeena hee, war Ciisow buu yidhi, haa, war raggan meeshay war meeshay meeshan siday wadaan waa khalade, ha, war isoo raaca meesha waxaan ka ridanay. Ma odhanay reer Jabuuti uma higilin, reer Jabuuti waa u voteeyeen gebi oo daba joogsadeen. Laakiin votekii wixii ka dambeeyey maxaa lagu yaqaanaa shacibka reer Jabuuti? Weliba ragga tolkeena Ciisaha ayaan ka hadlayaa, ummadda kalete waxa ma cambaareynayo, neverna ma cambaareeyo. Maxamed Muuse Turtuur electionkii markuu dhammaaday maxaa lagu sameeyey? Dabeecad waxaan leenahay ma mar waxaan ka boodnaa waxyaalo yaallo oo feeya. Ninka mucaaradka soo ahaa ee waddankan mucaarad soo ahaa ee dowladdan ka soo horjeestay, electionku markuu dhammaado nin kastaba wuxuu ku noqdaa majliskiisii ku barjayaa, waan ilownaa. Haddii torture la saarayo, haddii shaqada laga eriyey, haddaa islaantiisa laga furay, haddaa noloshiisa la carcaariyey, haddaa la baabi'iyey, lama salaamo, waa la garan maraa. Way ka wada siman yihiin mucaaradka Jabuuti. Daafey bilaayo, nin kastoo mucaarad soo ahaa maalinta electionka dhammaato waa la karbaashaa, qofna uma hadlo, qofna ma daba galo. Waa sheeko run oo taalla oo jirta. Bon, aan ku soo noqonno haddaba topigeygii. Ninka walaalkee ilow qori han qaadanno, waddankii han dumino, kuwan han eryano, oo solutionkeennu qori ha noqdo, oo qori aan wax ku bedilo, adigoo og Isaias Afwerki of Eritrea oo diyaaro ah hadduu waddanku fraction noqdo inuu soo galo waddanka, ay géopolitiquegiisu tahay inuu cunaqabateyn ku sameeyo Etoobiya, because portkay wax ka qaadataa 80 à 85% waxa Etoobiya gala, hub, gas, wax kasta Jabuuti maraa. Occasionka uu raadinayo waa Jabuuti oo fragmentaysa oo kala jabta, uu soo financeeyo jabhad reer Jabuutiya oo rag iska cadhoodaya oo si kale wax ku waayey. Dhinaca kaletana Abi uu soo fadhiisto, uu qaar reer Jabuuti oo cadhoonayo, amba reer Jabuuti ba ahayn. Maanta dee reer Jabuuti haddii laga hadlo oo Ilaahay laga boqo, maanta reer Jabuuti waxaa la dhahaa waddanka 50% baa jooga, 50% dibaddan joognaa. Réalitégu siday tahay, iyagana lasoo hubeeyo. Eritrea iyo Etoobiya oo israadinaysa oo mid kastaba ay rabto inay wax ka jarato ta kaleete amba ay la dagaalanto, xagu ku dagaalamayaan? Waddankeedna dhexdiisa, soo ma? Marka systemkii waan duminay, qoryaan soo qaadanay, laba jabhadoodba waddankii dhex joogta oo is aaminsanayn. Dalkii waa fracturé. Iga dhaaf Cafarta, haba ka hadlinba Cafarba.
Sagaal xusbi buu waddanku leeyahay, sagaal xusbi. Awa Xasan Fanaar buu joogaa. Sagaal xusbi buu waddanku leeyahay. Sagaalkaa xusbi toddoba waa Ceeleeye. Iska dhaaf ragga Cabdiraxmaan Ceeleeye mamaasanka. Toddoba, lix waa wiil Muuse. Iskuguma iman meel oo iyagu heshiis dhexdooda maaha. Iska dhaaf Ciisihi kaleet. In adeer, waddanka sidaa fraction loo yahay ee ninba xusbi uu raacsan yahay ee qabyaalad lagu kala kaxeeyey, aan dumino annakoo diyaar ahayn. Haddaba combinaisonga aad arkay sida cocktail Molotovka ah, waxaad soo raacaysaa Fuurlabihii soo raaci oo isna gooni u jooga, Horoonihii soo raaci oo isna tashadoo maanta gooni u jooga, Uurweyne oo beentii huruuftii Ciise laisku dhacay ee isna gooni u jooga, Wardiiq iyo Walaaldoonna soo raacay. Eeg fractionka haddaba la kala yahay. Adoo fractionka arkaya haddaad tidhahdeed qori baan wax ku hadlaynaya oona og dabka labada koono kaa xiga, maxaa faa'iido soo biirisa? Ninka la dhahdo Donald Trump, anuu Maraykan sooma joogo, markii horuu soo fuulay, wuxuu ku soo fuulay bay ahayd inuu baabi'iyo Obama Care. Waa bahalkii uu Obama noo soo saaray caafimaadka ayuu rabay inuu baabi'iyo. Xusbigiisii uu ku jiray baa ku yidhi, waryaa ahee, war nin waalan baa tee, caddaankan waddanku waa 350 malyuun, madowga Maraykanka waa 90 malyuun. Caddaanku 70% waa gaajo. Bahalkaas bay qaataan, Medicare iyo mid kaloo isna Medicare medi maxay la dhahdo. Obama Care ummadda wuxuu soo saaray kii gaajoonayey iyo kii kaletaba inuu isdaweeyaan oo bilaash isku daweeyo. Bal haddeeg waa baabi'inayaa ayuu yidhi. Waa naga joogsaa lagu yidhi, saaxib, naga joogso. Maxaad ku bedelaysaa baa lagu yidhi 30 milyan oo qof oo beri bilaa caafimaad noqota oo wada buko oo wada malaayi chronique leh. Qaar badan baa odhan doona Warsaal Muuse intuu tegay Afrikada uu isbedelayo, RBB buu noqday iyo sheekadii beenta ahayda ee la halufayay. Dans la vie, il faut être réalistique. Anigu nationaliste baan ahay. Terrainkii waddankayga waxaan arkayaa 50% de la population djiboutienne inay Djiboutien ahayn, inayna Djiboutien ahayn. Waddanku hadduu ololo oo gouvernement centralka meesha laga qaado oon dhexdeennii solution una jirin oo mid iyo gooni joogo, maxaana faa'iiday ku jirta? 50 ans waddankaasi Cali Sabiix geeda ma leh, beere ma lihin, meel aan u baxsanna ma jirto. La capitale de Djibouti waa centralisé, wax kaste heejadaha Djibouti buu uga tagaa, saliiday, cunto ay wax kaste. Ma beeraan leenahay? May. Xoolo maan leenahay? Maya. Han dagaalana waddankii aan dumine oo raggii meesha qoryaha kula hor tagne. Maatidii iyo carruurtii naga joogay halkee tagayaan? Where the fuck they going? Sorry my French. Xagee bay tagayaan? Aroos hortii waxaa la dhahaa xoolo dhaqo, col hortiina hub meel dhigo. Ninka ay ka dhaadhacsan tahay qori baan qaadanayaa oo dowladdan waddanka haysataa, anu ma lihi dowladdu way fiican tahay. J'ai jamais dit dowladdu fiican tahay. Problemka dowladda ka jiraay, corruption may jirtaa? Ha. Koraanku muu go'aa? Ha. Favoritisme muu jiraa? Ha. Dadka ma loo kala exday? Ha. Hareerihina waxa may ka dhacdaa? Eritrea may ka dhacdaa koraanku inuu go'o? Etoobiya anuu Addis baan joogay, sida loo dhiso yaabaysaa, quruxda metro bay leedahay, waa magaalo dhan oo capitala, koraanku u go'a. Adoo ku jira restaurant five star oo hotel intee ku jiro koraanku go'a. Waa problème d'énergie Afrikadoo dhan aan la qaybtanno. Addis dariiqa waxaa lala joogaa iyo Dirraba Kalashnikov, weliba baalkii xabaddii silencieuse lahayd baa dariiqa lala joogaa. Raggaa hadday ka dhaqaaqaan dariiqa, dariiqa lagugu kubsan. Waraa Jabuuti intoon barjeeyo baan iska lugeynaya. Jaad ma cuna caadi ahaan, laakiin markaan waddanka tago waan barjeeyaa. Intoon barjeeyo iyaan dariiqa iska lugeeyaa 4 heures du matin, qof sidaa ay taabanay male. Infrastructure waddanka uu dhisan yahay. Waxyaala khalada ama ka jirtaa dowladda? Absolutely. Isbeddel ma rabnaa? Absolutely, waan kugu raacsanahay. Ma laakiin isbeddel waxbaan duminaynaana wax taagana ma hayno, de meel loo socda ma hayna.
Meel loo socdo maaha. Waxaynan u ahayn baana kuu sheegayaa. La plupart du temps waxaan anigu idhi maaha, oo wax meeshan ka socda oo la idhaahdo reer hebel hanlayno, reer hebel handillo, reer hebel sidan han ka yeelno. Reer hebel aan dillo oo waddan taagan handumino, waxbana ma hayo. Weliba waxbaan kuu sheegayaa, 80% ragga idhaahda wax aan dumino because reer hebel baa wax cunaya, kuwa idhaahdaay meeshuu isagu ka yimiday Jabuuti kumuu dhalin, meeshuu isagu ka yimiday faanuus kama shidno, waa laysku haystaa. Meeshuu isagu ka yimiday faanuus kama shidno, waa laysku haystaa. Haddaba waa maxay solution? Waa maxay solution? Intaanan u wareegin maxay ahayday, intaanan u wareegin maxay ahayday deuxième étape de mon débat, waxaan rabaa inaan soo jiido inaan saaxiibkaya oo si khalada aan u wada hadalnay mar dhaweyd. Ikaadi qof baa raba inuu isaguna soo qabsaday oo wax ka dhiibta sheekadaas aan ka hadlayno, inuu wax ka dhiibtuu rabaa. Bal waan soo jiidaynaa intaanan aan u tallaabin nin walaalkayo oo hadalku isweydaarsanay, aan isweydaarsanay oo si khalada aan isku weydaarsanay hadal aanan anu ku jirin. Waan accepteeyey. Haye, soo qabso. Inuu qof ka hadlo, qof baa ku odhanaya soo qabo, laakiin ma hadlayo amba yaa problème. Qofkii ii soo taagtay gacanta waan ku accepteeyey, laakiin il n'y a rien construit déjà, si c'est détruire, c'est bon débarras. Mais exactement, Ali Moussa, eg waxa weeye, war ma been baan isku sheegan, Cali Musow? Anigu qurbaan joogaa, ilmahaygu sariir buu ka soo kacay cajiiba, il mange trois fois par jour u maydhaa. Cabdulkariim, soo dhow. Ninka ilmihiisa qaxooti maa badi karaa anuuna solution u hayn? Waar u gooyey ninkaasi. Qof kaleeta ii soo qabale. Bon, je vais essayer inaan qof kale heli karo, qofka aan doonayo inaan heli karo heli karo saan fikradda u kala qaybtano, parce que c'est ouvert. Waan ku soo jiiday. Waan ku soo jiiday Mahdi Barrow. Je sais pas inuu ii soconayo marka qaarkood ma socdo, marka qaarkood meesha aan joogana network way xun tahay. Nasiib darro aan maanta imiday. Allahuma salli ala Maxamed. Bal waan eegi de inuu ii soo galo. Maxay ahayday, qofkii kaleetee doonaya inuu soo qabsadana intaan u wareegin ka kaleete. Marka partigaas Djibouti iyo dagaal baan galaynaa, waddankaan duminaynaa, solutionna ma hayno. Je pense que anu inaanan sheekada ku jirin, waxaana nagu jirinna waxa weeyaan, walaalahayow, nin gaari kharaaba wato, gaariga kaloo meel ku jabo, laakiin shaqadiisa uu qabta dee uu tago de point A à point B, uu dadka uu de biyo usoo dhaaminayo. Haddii aad tirahdid gaarigan uu kharaabay, gaari kalaan keenaya, gaarigan gaasi karbida qabano aan gubno, laakiin gaari kala ma hayo. Waxay la yeelayaa baa ninkay agendagiisu ninkay tahayna. Je t'ai envoyé une demande inaad bal waan ku celin haddana waan ku soo turay bay ahayd. Waa kan aad tahaa soo turay. Bal inuu inoo galo Mahdiyow. Waan ku turay, adding buu leeyahay, mais je vois pas pourquoi uu soo galayn. Xal ma aha waxbaan duminaynaa. Kow, laba, reer hebel baan leenaynaa because Ismaaciil Cumar Gele iyo dee ekiibkiisan kuusaanyada isku doortay, je mange pas le mot, ee ummadda kale ka exday ee kuraasada badsaday baan u leenaynaa mamaasan. Inaad ardee waxa weeye rag badan baa ka dhashay. Ciise Diido oo aan isku reer kaarta ka nahay, mon grand frère, ayaa Muuse Axmed Idriis buu raacay ilaa maanta shoomeera muxuu waa mamaasan isaguba. Et ainsi plusieurs aan garanayo oo dee aan tirin karaynba oo yidhi war rag badan oo eg Mid baan odhanaya anu Ciisahan la hadlaya weliba reer Jabuuti. War tolkayo, waxaan leeyahay Ciisuhu waa lix kadin. Marka lixdaa loo qaybiyo 12 buu noqdaa. 12-kaa uu Mamaasan hal yahay. 11-kii kale systemkan meesha ka dhisan hadduu ka adkaaday, Mamaasan muxuu ka yeelaya? Su-aashidan ku socosho. Systemka Jabuuti ka dhisan, lix reerood oo 12 reer laba kadin noqday, ay 11-ka kalete uu ka adkaaday, kadin quratoo Ciiso Mamaasana ninka kamida ee hadla muxuu ka yeelaya? Examplekii waa kus yana plan Ciise Diide iyo Maxamed Muuse Turtur baa kamida. Marka hadduu solutionkaagu yahay kaalay raac, Mamaasan baan gowracaynaa, waddankana waan duminaynaa, waxba ima soo wadide. Mamaasanku waa fraction waddanka kamida. Corruption ma jirtaa? Absolute. Isbeddel ma rabnaa? Absolute. Eexasha ma jirtaa? Way jirtaa. Dadka ma ka soo go'day inaan israacno oon af midaada ku wada hadlo? Waa maya. Su'aadii caddaa waan ku noqon haddana. Mahdiyow, waan ku daray inaadeer way diidan yahay baalkii. Waxaan jecelahay inaa Mahdiyow soo gashid. Waa kaa soo galay. Waa inta. Aa soo galay. Mahdiyow, waa maqlaysaa hadda? Ah, waa kaa.
Waa kuma qaanaya. Asalaamu calaykum.
Inaadan su'aal baan qabaa intaan topica labaadan gelin.
Ha.
Maalin dhaweyd video baad soo duubtay kowdhi. Videoga magacaygaa ku soo dartay.
Ha.
Waxa weeye adi iyo yarkii uu dee Ilaahay walaal naga dhigay ee Ridi Ciisa baa wax isku yari diiday oo hadal baad isla weydaarsateen.
Sax.
Jawaab iyo su'aal hadalkii baad igu soo dartay anigoo oonan ku jirin, waayo qolkiisa waan soo galo. Waxa qudhaatana anigu aan garanayaa aan qoray. Waxaad soo qaadatay nin uurweynaha oo Lianoya oo page ka soo qaadatay ardayaasha Cafartu ay leeyihiin oo tiri ninkan waa Turtisiya, ninkan hala qabto, waa la xidho. Kii baad partageysay, hoostaan kugu soo qoray inaad ninkan ma nin uurweynaa mise waa nin shaqaalaha oo nin ceelayaa u shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo. Intaba wax kaleeto oo markaa waxaa soo galay live uu Riisi Ciisa ku jiray, dabadeed messagekaagi baad soo dhigtay, weliba anigaad igu soo taagraysa.
Sax.
Markaa waxaan sameeyey waxa uu sameeyey citoyen jibuutien. Annagu haddaan reer Jibuuti nahay, salkaan dhigis kaga keennaa, berina jaad baan wada cunnaa bada on queen sooma.
Sax.
Telefoonkaan qaatay, waa kula socday.
Ha.
Waxaan ku iri, war curadow, see waxu jiraan?
Si fiican.
Waxaad igu tiri dawaalaad sheegataa iyo waxbeelaad ii sheegtay. Markaasaan ku iri, war haddaan khaldanahay oo anigu Ciisaa waxay tiri Ciisaad kala qaadaa, waa l'une des raisons aan ku iri aan soo wada fadhiisan. Marka maanta waxaad haystaa fursaddii inaad tiraahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baad samayso, Ciisaa ku kala qaada, anna sidan iyo sidan iyo sidan baan ku saxsanahay, ma kala qaada.
Sax.
Sheekadii Yudi Ciisa iyo Khayre iyadana inoo dambaysa, taasi tii Ciisaha kala qaadaa oo reeraha isku keenaa, tii baan ka hadlaynaa.
Ha. Waa dhan tahay. Waa ku fadhiyaa.
Khaladka halkan ka khaldamay waaniga ninka waalan tolkii baa u fayow. Khaladka halkan ka khaldamay ii sheeg een Ciisaha ku kala qaada.
In horta in adeero wax leeyahay, horta bini'aadan baa leeyahay, khalad kuu jira. Cid walba cid saxsan ma jirto, parfait, personne parfait, khalad kuu jira. Maanta taliskaa Jabuuti aan arkaynana dulum iyo khaladkuba uu jiraa. Waxaan shay dhow aan video kugu soo diray, dhowr video hore aad ka qayb gashay ahayd oo aad isku soo dhista adiga iyo ha iyo inan Canada jooga iyo adoo af waxaa isku soo waxaa ku ahaydan horoone in waala afar reerood ba ku ahaydan.
Afar reerood.
Marka kadib jabazito aan kula soo hadla, waxaan ku idhi cishadaan waa nii soo kamoontay, waxaa idhi waan maba loote, maxay leeftaa goor baan ku arkay adoo ka hadlaya. Marka cishadii dhaweyd waxay ahayd on general baan isaga videoga gadaalkaaga raaciyo, aan idhuun waar sidaas ma qurux badnee, in bal halkii hadoona halkiina wuxuu ku jiraa maanta in adeer iska daa Ciisihii iyo in ajaanib baa dalkii gacmaha laga geliyey, waa la arkayaa. Waxa u qaybiyeen iyaga waa la arkaya, way muuqataa. Marka inaad waxaan aan uga jeedon waar halkaasa ka wada hadlaynaaye, berri toole bal Bahashiina action kama marsamaysa, teraanka u dhaadhacno, wixii aan soo ridno. Marka meel mar walba dee isbedel ama taliska meesha laga kaxeeyo, meel wadda walba waa la isla soo fadhiistaa. Qasab isfadhiis baa dhima la isla soo fadhiisto. Ha isla soo fadhiisanno, marka ha laysku baano. War shalay tol waan naqalday, waxa baa nagu dhacay maanta, annagu intaasaan doonaynaa, saasaa wax lagu gaari karaya. Ma in adeer hadal haddii nin walba qol uu ka hadlo, uu ka buraanburo ama uu ka ooyo ama ka cabaado, ka caytamo, waxba ma keenaysa, dadkii ma sii kala dheeranaysaa. Sahlow, intaasaa wada hadli jirnay, ilaa markasta waa wada hadlaa, intaan waas garanaynaad. Haddii aan maanta isbeddel doonayna, labadeennabaa dadka Ciisaha u horkici karaan, gaari karana. Marka in adeer khaladkii uu jiraaye, war sidee u daweynaa? Sida keliyaata loo daweynaya waxa weeyaan taliskaa meesha aan ka kaxayno oo miiskii lasoo wada fadhiisto, nidhaan hadda in wixii khalad intii la analiseeyo, hadhow tole solutionkii la gaadho oo wax aayaha looga tago dhal ciyaalka ina dambe soo socda. Waa intaan, Sahlow.
Haddaba waxa weeye inaad arag afartaa aan meesha kusoo wada fadhiisanay, waan u yeedhnay rag. Iminka adiga waan kuu yeedhay, waa timiday. Waan u yeedhnay rag fur laba iyo rag ceelaya labadaba, waana noo gooyey. Afartidaa wada hadal ha wada hadal eh. Waxa weeyaan waxaa bilaabmay aflagaado, aflagaado bilaamatay, Ciisaad kala saaraysaan. Haddaba hadday afar reerood, hadalkayga si fiican u dhegeyso, Ciisuhu waa lix, afar reerood hadday ku heshiiyeen war isbeddel eeg, haddamay odhan reer hebel ha nacno, hadday yidhahdeen war dhibaatada annakana haysata, uu nin kastaba yidhi dhibaatada annakana haysatahay, shalay wixii aan ahayn maanta aan dhaamno, aan ka tashanno, labada kale waa inay iyaga soo raacaan, sooma? Because iyagiiba majority, sooma? Not only nalama soo raacin, waxaanu noogu daray aflagaado iyo fadeexad. Ilaa maanta fadeexadii socotaa oo urwenihii horan la caayaya, maana nagu caayaya. War wadani baa nahay, de dhulkaan leenahay. Maanta nin hore hadduu leedahay anuu laateen de inaad madaxa moo salaxaya geesiyo nin raga dhulkaagii baad sheegatay, uqdadii ma galayso. Laakiin rag qaarkood haddaad tirahdo war Cali Sabiix baan leeyahay, saabal adeegu ku leeyahay. Marka mid kalaan kuu sheegaya, adiga oo Mahdi Baraa, Cabdulkariim Aadan Sheer maalintii la xidhay ma ka hadashay? Ma tiri ninkaa la sii daayo?
Fiican.
Haddaba dadku qabyaalad kumay arkin adiga, laakiin haddii la eego maanta Cabdulkariim Aadan Sheer yaa kaaga dhow? Waa inaad arkaa ruma, soo ma? Erbebeeda ma ku jiray saykee mondaaga maaha ninkii hogaaminayay. Hadda waa seedigay, waa nin walaalkay, waa ciyaalkii waddanka. Laakiin shalay saykee mondaaga wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay erbebeda, soo ma? Maanta Khayrna maxaa lagu haystaa? Riza Ciise abi 2006kii ayuu yihi RBB baan ahay. Nina shalay tole ayuu ahaa ninkii dhannaaya hogaaminayay. Marka Madi Barrow, wax kasta uu qof analiseeyo, haddii la fulo oo hoos loogu dhaadhaco, qabyaalad baa ku jirta. Waa nina si waxuu yidhi, nin soo qaaday qalbigaaga waa nadiif, waa arkaya. Laakiin adigu markaad analisayso qof, isna uu ku analisayn, haddii la isfaqfaqana waxyaalo badan baa soo baxaya oo loo kala badan yahay. Haddaba eeg, Mahdiyow, mid yar baan kuu sheegaya. Reerka Ceelaya la idhaahday, curadka Ciisaha, baadiyaan tegey, odeeroo horona ayaa neef qashay. Hadalkayga u fiirso, neef buu qashay. Hareerihiis odaya horona jaarlaha umuu yeedhin kuwii. Wuxuu yidhi nin ceelayaha lay doono. Oo maxaa dhacay baa lagu? Wuxuu yidhi ceelaya hilibka markaa qaro waa inuu isagu duceeyaa, markaa ducadu way furan tahay. Bal eeg priority-ga iyo respecta lagu siinayo waa maxay? Waa inaad de markaa hogaankii curadnimo lagaaga dhigay ka soo baxdaa. Waa inaad istaagto, tiraahdaa waraadahe war soona Ilaahay igamu dhigin curad haa, soo anigu ninka nima hor joogo haa, dee waxaan leeyahay waraadeen he, khalad baa dhacay, ha laisku yimaado, khaladkana waa saxayaa. Laakiin markay rag ceelaya halkaas soo fadhiistaan, ay horanaha furo ku sheegaan, ay warweynaha furo ku sheegaan, ay xeerkii Ciisaha baabi'iyaan, ay markay ummad kale ka hadlayaan ay idhahdaan eeg, iga yaabisa weliba ceelaya meeshaa wuu soo fadhiisanaya nin ceelaya, wuxuu odhanaya mataqaanaa Jabuuti waa la wada leeyahay.
Mamaasankan ha lahay. Haddaba aniga oo reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay, maxaan u akhrisanayaa waxaas? Ninka goormuu fayo, goormuu saxsan yahay? Taas waa mid. Laba, saddex, waxaa kaloo jirta waxa weeye waa xusbigani markuu qof xidho sidii Fuad Yuusuf oo kaleeto, waa inaan ka daynaa qofka reerkaabuu ka dhashay, xusbigaabuu ka socdaa, inaan idhahnaa qurux badan. Hadduu minister hooroonaha dariiqa ku kaajo, xusbigaabuu ka socdaa, gidaafka waa inaan idhahnaa. Haddaan idhahno hooroonihii eeg, ministerkii hooroonaha dariiqa ku kaajo, hooroona waa gidaafiin, waa nijaasiin. Inaad ma waxbaan xallaynay mise annagii baa isku soo jeesan? Waa maya, soo ma?
May, waa in isagoon la baaro, waa in isagoon la baaro qofka laga hadlo.
Inaa taliskan la idhahdo markaan dhexdeena nahayna waxa weeyaan inaan dhexdeena runta aan kala xisho. Maanta hadduu dhaliil kula yimaado nin urweynaa, inaan la idhahdo waraa soo hadli kartaaba adigu nisaan musan ahayd be oo Ciisuhu lix buu ahay, goormuu shan noqday? Est-ce que tu vois mon point? Dad baa meed barowna dhex socda ah oo munaafiqiin ah oo reeraha caayaya oo reeraha kala jidaya oo aan teeray aynan ugu jirin isbeddel inuu yimaado, tout simplement inaan la daba kaco oo laga hadlo.
Waa sida waa xaqiiq saal taasi. Waxaa kaagala dabageynaya horta Cabdikariim waa run, waa adeerkay, adna waa gacalka kowdha. Videoga igu horreeya maan dib baa loo eegi doonaa. Waxaan idhi waar Ismaaciil Cumar, Cabdikariim haddii wax lagu haysto, Ismaaciil Cumarna waxbuu sameeyey, halkaa baa lasoo wada joojina, waa laisla xidhi kowdha. Dee hadday ku caddaatana dee dembigu galay xeerkaa laga mari baan idhi. Waana dhigtay hadalkayga xaafeef, videoyaasha dib baa loo raacaya kowdha. Tan kale in adeer, anigu khaasatan waxaan idhaa talis mamaasan baan idhaayo. Dad badan baa igu shudhoodha, war maasaka maxaa imritaayo, war mamaasan meerina, waa talis mamaasan. Maanta in adeer madaxii markay intaasoo qof oo hebel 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 khiyaanka le chef de corps ay reer midaata yihiin, talis mamaasan baa idhi. Aniga dubriyaashii runa ruma ay habaratay dhashay waa mamaasan. Qaar carruur aan abti u ahay way jiraan mamaasana. Beritol haddaan isbeddel kaa gaadhno haysto mamaasana, dee dembiga xeed cadaalad baa laga maray, laakiin ku mamaasanoo dulman anaaba difaacaya.
Waa taan doonay.
Haddaan aan meeshaas awoodi karaayo, anaa difaacaya. Ninka mamaasanimo lagu anaa dhabarka u dhiganaya. Taa kale waa halkaa. Tan kale, Ciisena inaadan Jabuuti maanta sahlo waxaa la joogaa markay in administrationkii u baaba'ay, xeerna jirin, waxba jirin, kala dambe jirta, si nin walba waxbuu sheeganaya. Jabuutina inaadeer waar Ciisuhu xeerkan lagu leeyahay Ciise dhul ma kala ladaasi, anigu waa in la dib loo revisiya baan leeyahay, waayo xeerka Ciise markii la dhigay dhul frontiera ma jirin. Maanta frontieraa yimida inaadeer, frontieraa yimiday oo Galiile markaad galaysid isaga ma Ciisanimaad ku galaysaa mise reer Jabuuti baa ku maraysaa? Passport lagu weydiinaya soo reer Jabuuti maahan. Markaas halkaasay ku joogaysaa. Ka Etoobiya ka imanayana ee Ciisanimo kuma soo galaya, ka baa la weydiinaya. Maanta inaad runta haddii laysku sheego, Ciisihii Itoobiyana envahiseeyey, dhulkoogiina way ka soo wada baxeen. Waa kuwa Jabuuti maanta nagu haysta. Marka reerahan la isku dirdiraayo, Ciisena iyagay dani ugu jirtaa. Haddii ay maanta ay Ciise intaa reer Jabuuti ay heshiiyaanna, dee iyaga danu maaha. Anuu fikirkaygaba ku jirtaa beritoole markaan isbeddel gaadho, waa arrin walba ninkii Etoobiya ka yimiday ha tago Etoobiya, ninkii Soomaaliya ka yimidana guban ka yimida ha tago guban oo dhulkiisa ha dhisto oo frontieradaha looga dhiso kaamiyaal yaroo sida hasheerta oo Ciisihii masaakiinta gaajoona ay yimaadeen cuntadooda ka qaataan. Avantage iyaga way u ahaanaysaayo, dhulkiya ka soo wada baxeen Oromadii iyo ama reerihii kale ay ka wada qaateen ayay hagaajisanayaan. Marka dadkaasaa ka faa'iidaysanaya in adeeray intii Ciisihii runta ay Jabuuti u dhisan, wallahi waa ka soo wada cararnay sahlo. Marka annakii hadda xal dooni weyno, cid kaloo noo doonaysa ma jirto adeero.
Si kale anagu Dhigaya Ciise Oda Ciise nina caana ma dheero, ceel iyo cawsuu naga dhexeeyaa, waa halkeedii iyo wax lagu noqonaya ma oo wareer isu gurmadaa.
Waan
Ee mid yar baan ku noqonaya. Waxaan ku noqonaya waxa weeye, xeerku muu odhan intood ceelkaaga iyo cawskaaga ka timaado kayga intood inaata ceel iyo caws baa la yidhi. Waxa ceel iyo caws uuna ka dhexayn waa xoolaha. Xoolahaagu ceelkayga ha daaqaan, cawskaagu cawskayga ha cunaan xoolahaagu markay abaari dhacdo. Anna markay abaari igu dhacdo, xoolahaygu ha yimaadeen halkaaga oo ceelkaaga iyo cawskayga ha cunaan. Xeerku ma odhan marna ceelkaaga iyo cawskaaga ha u noqone, ceelkayga iyo cawskaygii intood dul fadhiisato xoolahaygii u diid inay biyo ka cabaan, cawskayga inay cunaanna u diid. Xeerku ma odhan. Wataa inaan saabaan u dhigayaa arrintaad ka hadashay.
Caws maanta dariiq maanta baan ku joognaa ma kala dheerin.
Sida uu xeerku yidhi Waa sidaas. Ma odhan, waad u sheegan kartaa. Wuxuu yidhi, war xisaabtu way dhan tahay. Xisaabtu waxa weeye cawskaagii iyo ceelkaagii noo ilaali. Abaari markay dhacdo isagoo diyaara hanuu imaado oo xoolahaygu ha daaqaan, laakiin kani aniga ilaalinaya, anuu Ilaahay mas-uul iga dhigay. Maxaa taa u soo qaatay? Nin baan dood wada galnay, doodaan wada galnay ahay. Maanta Carta ama hadduu dagaal ka dhaco oo nin Sacad Musa ama nin Xeelaya nin uu inay isdilaan, odayada Carta unbaa xeerkaa geedka fadhiisanoo marka kala saari, soo ma? Haddii ninka laga gara helo uu geedka diido, xeer wuxuu leeyahay saddex geed inuu tago. 12 baa la ogol yahay, laakiin saddex geed markuu socdo, war naga tag baa la dhahdaa. Moogta wuxuu tagayaa adaajoogii, binijooggii iyo jaanmagaratadii iyo casajooggii. Afartaabaa saddexdaabaa jaar la, soo ma? Kan haddii uu socon waayo, waryaa wuxuu leeyahay xeerkaad goysay garti anu ma aaminsanin. Waa demokraat. Xeerku si la moodaya ma xeerku waa complet, nin kastaba meel buu ku xidhay. Marka ninka intuu yimaado yidhahda magaalada Cartaan soo degi, odayadii geedka fadhiisanaya Carta ee shaah iyo makhaayadaha u daray, anigaa talada qabanaya oo garta goynaya. Dee taa inaan ku qabsanna maaha ummadda kaleeto. Taa ina kaa ogolaanay dee. Taas maadiyow ka yimid Etoobiya, ka Soomaaliya inaan ku qabsanna maaha, ina kaa ogolaanay. Waayo xeerkeenna maan aqoon, xeerkeenna maan aqoon.
Waa sax taas.
Maantana rag badan oo dood iyo wax ka keenaya iyo eg, I don't like, wuxuu dhahdaa ma maantana jirta, I don't like the messenger, but I like the message. Xeerkii waa la qaaday, waxa la geeyey meeshii World Heritageka la geeyey, ma ogtahay? Patrimoine mondialkii baa la geeyey. Ragga daba ordaya ee galonada ku doonaya hayga maqnadaan, waa dee baa kaloo inaan la galaba mar isku taaliyo. Laakiin mid baa jirta, xeerkan la geeyey waa wax qoran oo meesha yaalla. Maanta maxay fursad siinaysaa generationka innaka naga yar ee beenta xeerka looga sheegay? Waayo saddex qodob unbaa xeerka laga hadlaa, intiisa kale lagama hadlo. Marka waxay noqonaysaa dhalinyarada annaka naga yaray inaan taana ku ciyaalkii ku koray baan nahay iskoolka la geeyey asanka ee iska Faransiiska noqday ee noqon qolada dibadda ku bartay. Annagoo weyn baa wax kala baranay. Ilmaha markaa lama shitaaraya dee, loolama imanayo kuraasida anaa kaa badan Jabuuti o anigu waxaan cunad amba waxaan hay reer hebel saasaan u badanahay. Waa been, waa fog, kuma qorna xeerka taas. Xeerka waxaa ku qoran Ciise wuxuu dhalay lix oday mise lagu fadhiistaa. Waa waxaan adig ku idhahda xilli kaste mamaasan wax la idhahda ma jirto. Raggaa waraga celaya adaana ka mas hadday wax galaan ninka waalan weelkiiba u fiyo adaan ku haystaa. Waa taa labadeenu xilli kaste aan isku qabsan jirin, laakiin xeerkii baa dee maadiyow xeerkii baa ku qabtay, ani ma waa xeerkii waxaa ku qabtay.
May 12-ka, 12-ka.
12-ka dee miiska laguma fadhiyo.
12 baa ku xisaabtamaynaayo.
Ma ku
Ta kale may naad eeg, wallahi eeg, iyagu waa madaxii, eeg, waa iyagu waa madaxii. Maanta intoodaan hadday ahayd halkaa ma gaadheen maanta. Anu waxaan idhaa war taliskaa mamaasan avec la complicité Ciisaha inta kale iyo Canfartii. Marka waa iyaga inta waxa meesha ku haya, iyagu waa cerveaugii. Waxa meesha ku haya waa Ciisaha intii kale reerooda hadhay iyo Canfartii. Waa taliskaa maanta meesha ku haysanaya. Marka dembigii waa la wada leeyahay, iyagu ha ahaadaan aabbaha ka noqdaane, waa la wada leeyahay.
Marka waxaad leedahay inaa ceelaya la bilaameeya ma Ciise oo dhan waa inaa la bilaameeyaa, ma saasaa leedahay, Matthew? Okay.
Haa.
Anigu fikraddaa ma qabo.
Reer walba maqaar baa uga fadhiya, maqaar baa ugu jira meesha talis. Imika mid kale hataa ku mid kale mid kale hataa ku soo qaadan.
Je suis tout à fait d'accord avec toi inay reero kale ku jiraan, laakiin maanta waxay
Soo qaadan tusaalaha ku soo qaadan, eeg. Kaga bixi tusaalaha waxa weeyaan imika Cabdikariim sidii loo galay waa adiga garanaya. Yaadoo maqaar oo halkan markuu joogay safiirka uu ka ahaa xaggan Beljiga, waxaa lagu yidhi, wallahi bila ina Cumar intuu toos ula soo hadlu ka yidhi: "Waar shaqadaa kuu dirnaa ka soo bixi kar laada ina yaroo adeer u taha deeblo taho deeblo ka hayo Beljigo, maantana buuraha tago soo qaban weyde, imikadaa soo gal," buu ka yidhi. Jour même la soo geliyey oo diyaaradii qaatay le lendemain ayaa laga yidhi: "Maantana kaalay." Sidii halka looga kaxeey la garanay safiirnimadii ayaa laga yidhi: "Kaalay, aan kugu bedilaynaa in adeerka ama inanka adeerka u tahe." Markaas waa maqaarka walba complicité waa sidaa. Maalinta maxaa ka maqan Cumar Siyaad? War hadduu idhaaho anu cadkan ma qaadanaya ninkan, ama cid kale u geysta ama si kale uga wareego, reer walbana hadduu sidaa dib uga wada joogsado, iyagu ama saaxigay baari lahaayeen ama meesh bay ka tegi lahaayeen. Marka annakii baa maqaar saarayna adeero, mid walba un guri raaca yaa nag oo adhiga neefka ugu liita yaa naga qaadanaya oo magaca ku matalaya britolana. Waa sidaa complexity anagu aan u leeyahay complice baan nahay.
Waxaad sheegtay, sida aad u sheegtay way saxsan tahay, laakiin marka loo eego reer ahaan lixda kadina Ciise, marka loo eego dalka Jabuuti maanta may Tobanka ma oranaya, waxaan odhanay way iga baxsanaysaa, sidan baan ku haystaayo, haddaad 12 ila tagto waa iga badanaysaa.
12-ka ka wad.
Marka waa diidanahay anigiiba ku keento keliya oo roona ah. Marka anna waxaan noqonayaa habar walaal haddaan 12 gaadho, waa geel walaal baa ka baxaysa meesha. Marka meel baan ku haystaa.
Bes hay taana hay warxabo wad hay.
Marka Lix markaan neen miiska fadhino, lixdeena waxaan ku abtirsanaa odaygii Ciise, soo ma?
Ii wad.
Haddii cad la qaybinayana 12-ka laguma qaybiyo, lix baa lagu qaybiyaa. Lixdaasi reer kastaba ku wax la qaybtamayo isagay u taallaa, ma og tahay? Hooronuhu xitaa markay tahay gadaa 44-ka layahay waa kaaqando, reerkiiba waa toddoba iyo kursigii curasharafka ah iyo kursigii wardiiqa oo ogaaskiiya, 44-kaa baan nahay. Marka labada waxood ee laysku laaqo xilli kaste waa dhaqankiinii soo jiraha iyo xeerkii iyo siyaasadda Jabuuti ka bilaabmay. Shaqa iskuma labada, waxayna shaqa iskugu lahayn marka hore ee aan gobonimadu noo dhalatay, dagaalkaan soo gallay iyo dadaalkaan soo gallay iyo jabhadihii iyo raggii soo dagaalamay, dad qalbi furan oo Ciise ah oo waxay jecel oo walaala jecel, waraaba ma cuno, ummadda kalena way jecel yihiin. Dadkii nala deganaaye kaleetana way jeclaadeen waxay soo wadaan iyo siday wax u wadeen ay gaalka iskaga kicinaya isticmaalka. Jusqu'à maintenant on est d'accord. Calankii baan qaadanay. Calankii markaan qaadanay, si qaladaa wax loo qaybiyey, si qaladaa loo qaybiyey, lixdii oday way kala badnaa. Saykaantaan maanta ku jirnana shanta reerooda kaleete waxaanan celiyahay decision uu qaato oo wax weyn keenaya ma jirto. Maanta ninka qudhaate ama reerka qudhaate decision qaata, qof xidhi kara, qof soo furi kara, isbeddel keeni kara, horumar keeni kara, baaba keeni kara, nabad keeni kara, isku keeni kara ee maanta haysta wax waa Ceelay. Ha ahaadaan sida aduu sheegay siduu afar qof ah, laakiin aabahood wuxuu ka soo jeedaa odaygii Ceelay. Waan arkaa rag mamaasanka waxa ku sheega maaha Ciise iyo waxaan ku sheegay waa khuraafaad, khuraafaadka ama tirsado ee waxa weeye miis marka lasoo fadhiisto, markay siyaasad noqoto, maaha xeerkii Ciise, waayo waxaan xeerka Ciise iyo Ciisaa u kala saarayo iyo siyaasadda Jabuuti intaanan tegin galbeedka intaanan tegin way iskugu keen laaqmanaya. Laakiin galbeedka markaan tagay een odayadii la fadhiistay, waxaan weydiiyey: "War Ciisu way is haystaan oo siyaasad baa laaqday, ininkuna maad is haysataan galbeedka?" Wuxuu iga yidhi: "Haddaan is haysan, ilmo 16 jira dhulkiisa uma dagaalamayn intaa sano oo xiniinyaha ma yeeshan, dhabarka lasku hayaa, waxbaa la wada cunaa." Sidaa aan kuu sheegayo, mar qaarkood waxaan ku dhahdaa: "Reerka Celeeye ha naga raalli ahaadaan, shanta kale Ciisow, reerka Celeeye ha naga raalli ahaadaan, mas-uuliyaddii yaan saarnay yaa ku weynaatay," yaan dhahdaa marka qaarkood. War waniga kuu sheegaya, nin baa neef qaranaya, neefkii ilamaa uu Ceeleeya la dhamiyo, wuxuu ku leeyahay waxba kama soconayaan. Ma mas-uuliyadaan saarnay daana?
Maybe waxa taas waa exaggeration, taa waa la exaggeré.
Markaa siyaasaddu siyaasaddu Waa waxaana laaqday Siyaasadduna si xunoo qarmuun bay wax u qaybisay. Maantana haddii lagala xisaabtamayo qof ragga ugu sarreeya ee xubnaha sare waddanka Jabuuti ka haysta ee Ciisaha, waa rag reerka Ceelaya ka soo jeeda. Waa taataan kaala hadlin, waa taa marka laga hadlaya siyaasaddana ay afarta kale gooni u fadhiisteen, idhaahdeen war annaku partiga laga sheegayo wax ma ku jirno. Waxay noqotay reerka Hola la idhaahdo, reerka Hola la idhaahdo, reerka Hola la idhaahdo. Isagu wuxuu yidhi anigu parti baan leh, anigu parti baan leh. Naa waxaan ku sheegaya labada reerood siday ay uga duwan yihiin Ciisaha kaleete. Ninka hore isagu wuxuu yidhi walaala Ciise wax ma nin sheega ahaa, Ceelaya waa curadkii, cimaamaddu hadday ka dhacdo waa u qaadaya, macuusta hadday ka dhacdo waa u qaadaya, khalad iyo xumaan wuxuu sameeyo waan daba soconaya, à condition que idinku aanad sheegan mucaaradnimo iyo madax baan u ordaya iyo kursiga anaa Ceelaya ku xiga, afkiina idinka soo bixin. Hadday ka soo baxdo raacay kula naga jooga. Mida kursigiibuu ku dhegsan yahay, midna wuxuu leeyahay kaa kursiga markuu ka dhaadhaco anigoon baa fuulaya, qof kale kuma fadhiisanaya. C'est ce qui a causé la déchirure, c'est ce qui a causé afarnayna gooni u dhogsato, labana ay ku heshiiso number one baan ahay, ana number two baan ahay, hadduu dhaadhaco karay anaa fuulaya. Horano haddaad sheegato hortaa kaa goyn, walaaldoon hortaa kaa goyn. Marka afarta kalete xeer ma u leeyihiin inay yidhahdiin war sidanay wax u socdaan waa khalade, miiskii ha lagu soo noqdo?
In Sahlo, wallahi horta inaader wixii khalada waa khalad taas. Shaqaan 99-kii Axmed iyo Allah raxama iyo Ismaaciil Cumar maahan imisa ceeleyo raacday Muuse Axmed. Ninkani waa in ma raacana ma la yidhi may ceeleeye inta ugu badnayd wallahi isagay raacday ee weliba waddanka ahayd. Hadalka waa barahan bulshadu naadir, wallahi xaqiiqdu markay timaado, wallahi naadir, waa afkaa waa ku kala goosanaa, Sahal.
Haddaba su'aal baa maanta ku weydiinaya, Maadiyow. Rag badanna waa weydiiyey. Maanta hadduu idhahda nin horona urweniya wixii kaleba kuma hadlayaba toos, hadduu maanta idhahda nin horona Ceelayow haa, ninka waa ka soo horjeedin ma weliba wiil Muusow, ninka waa ka soo horjeedin soo ma haa, ninkan aniga ka hortagaayo ee may daba joogsanaysaan, ma daba joogsanaysaan?
Waar diyaar, anaa ugu horreynaa directeur de campagne u noqonaa, weliba ii soo hel.
Marka waxba isku haysana.
Dhaqaaqaa ma jira.
Waxba isku haysana. Marka nin kastaba laakiin sida uu rabo iyo dariiqeedii amba uu garan layahay amba waxbaa qaldan.
Ma tahay kaale anaa kor
Anu saasaan conclusion ku tagaya.
Wallahi naadir, war Ciise, wallahi war xumaan gratuit nagasho bilaa macni, waayo markaad wixii aad tronshe weyda ama aad arkaysid sidii aad ku gaadhaysid isbeddelka ama xaqaagii aad ku doonanaysay markaad arkaysid mais que tu n'as pas le courage. Ma arkaysaa Ciise, wallahi naadir, intaa qof ee leefka soo wada galaysa mid walba war xumaan hoosaalad baa ku jirta. Nin walba wuxuu doonaa inuu mid reerkiisa meeshii soo fuulo. Anu qorshahaygu waxa weeyaan, wallahi Ciise badbaadadiisu horta waa taliskaa meesha aan ka saarno. Maalintaa taliskaa maasanaan meesha ka saarno, anu waxaan qorsheeyey in reer walba horta iskood jilib walba ay fadhiistaan.
Taliska Ceelaye dee waxaa dhaadhicinaysaa badbaadiga baasha ila gaadine taliska Ceelaye joog.
Hay, anaa xakumi doona talis calaa ku joog. Wallahi nin walba, reer walba, jilib walba iskood marka reer walba jilibku jilib walba iskood isku calool xaadaan ay iska soo saaraan guddi ay aaminsan yihiin. Intaas ay isku wada yimaadiin oo meel la fadhiisto oo ay waxaan waa adduunyadan waa inaad ka tagtaa taariikh aya waa inaad uga tagtaa. Anintay taabata haddaan ku saki nacam buuqan iyo qayladan iyo wareerka waxay sii gelinayaan nacam ee dalkii isbeddel aan doonayo. Waarinatayda weyn baan ka yidhi iyadoo 6 jira ayaan ku yidhi aabbo disa baan ka yidhi moi je viens de Djibouti, maman elle vient de Djibouti, donc toi tu es une Djiboutienne. Markii igu tiri c'est quoi Djibouti? Markaan baxay imika inankayga yaa cisho ayaamihii inta vacances yaa suuqa geeyo, markaa uu iga yidhi in papa Je vais un grand pistolet comme toi. Maxaa parce que j'ai vu tes photos et tes vidéos buu yidhi. Markaa baan idhi iminka omwa bal waxbaad samayso beritoole inankaaga wuxuu odhanayaa dib buu baari taariikhda waar aabbahay kaskulaa puusay inuu buura tago waxaa sameeyo bal waxaas. Marka inaad c'est une question d'avenir, war ciyaalkeennii daxal ha uga tagno. Wallahi inaad waan awoodnay, Jabuutina sahlo way nagu filan tahay, laakiin waxaan doonaynaa halkaa inaan ka wada hadallo, inaadan halkaa inaan ka wada hadlo. Waa rag baanu isqabannay. War waxaan ka yidhi anaa raggiina doondoonane maantan waa isu soo tijaabiyey waxaan awoodi kara wax kale 50 malyuun ii dhiibo faranka Jabuutiya beritoole aniga la xisaabtama bil haddaa hawshii lagu gaari waayo dee inaad raggiina weli ciisan jawaab kama hayo. Marka inaad waxaan doonaynaa annagoo halkaa fadhina inay gaaladii
Kuu sheegayaayo horaa loo yidhi awrba awrka ka horreeyuu socodkiisa leeyahay. Example baanan ku siinayaa. C'est pour ça que je dis ceelaya xilli kaste dadkuna khalad iga fahma. Jabuuti waxaa jirta sagaal parti. Eeg, adna waa ay fahmi doontaa. Sagaal parti baa jirta. Partiga RBB mamaasan baan idhaahdo. Lixdii parti kale aan ku tiriyo: Geedi Xareed, Moobahdoon, Aadan Rabla Cawaale, Raad, X.
Waa laba laba qof wadahay.
May parti ahaan dee légal. Eeg, waxaan ku sheegayaan tellement systemkan inuu qof kastaba uu de si gooniya u kala qaaday. Waa lix, lixdaasi waa lixdii, waa wiil Muuse. D'abord, pour commencer, avant même inaan kuwa kale laga hadlinba, lixdaa weliba Muuse curadkii ka soo jeeda horta aan iskugu keena parti quraat oo ay is ogolaadaan. Ani markaa isoo daba joogsan, soo daba joogsan ama inay fahamtaan nacam waxaan ku sheegaya xaggay baashu taagan tahay.
Sax.
Lixdaay markay iskugu yimaadeen xusbi quraat ay idhahdeen xusbiga waa wiil Muuse. Markaa horumar ma gaadhin mise ma gaadhin?
Waa la gaari dee, maaha imika taas. Imika iskuma keeni karaysid.
Aniga
Iskuma keeni karaysid, iskuma dhegeyso, iskumana eeg.
iyo
Ha.
Maxaa markaa laga jijiday?
Iyaa la jijiita inaad iyaa la jijiitay. War anu cishadii dhaweed waxaan la hadlay adeero Cumar Cilmi oo wallaahida aan indhaha tusaale i ah yaan la hadlay oo adeero ka yidhi xisbigaa iska wareejisay ee adeero ka had. War dee inaad runta marka la isku sheeg qabriga qofba lagulama dhigayo. Ma Samatar inaad Samatar wax weeyaan inuu noqdo dibite dameerjo ka soo baxay ee horone inuu noqdo weeyaan. Marka adeerana maxaa ka yidhi Cumar Cilmi? Adeerow, iskaga baxo, xilkii waad ku wareejisee, taariikhdaada iyo sharaftaada ha iska xumayne. Adeero u daa, waa talo.
Halkaa ka mid baan nahayo. Waxa weeye ninkii ugu horreeyay soo fadhiistay ee parti lagu tilmaamo, anigu weligay ma odhan CDU baan ahay, laakiin waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee soo fadhiistay baraha bulshada. Waxaa la yidhi "La charité commence par soi-même." J'ai critiqué CDU, markhaatina waa laga ahaa. Adeero Cumar Cimir Kheyrana waan dhaliishaday, ninkii maxay ahayd Haruun Geedina waan dhaliishaday, ninkii Rabaash ahaana waan dhaliishaday. Saddexda waxaan ku waryaadeen ahayd waxaa lagu waxay Soomaalidu ku maamaadaa amba ka muuqo amba ka maqan.
Adaa hadalka wataa ka dhex gale demilisaaska adeero Cumar Cilmi garankiisu waa hayaa halkan doorashada ka qayb gale. Wallahi companiga anaga halka u samaynayno oo garamaad baa usoo samayno, aan videoyaal u samayno, conference u samayno. Marka waa ceelaye iyo waxaas maa iska dhaafo. Soo dhiro kaale, anaa ku taageeraya haddaa wax isleeysid.
Waxa weeye qof bini aadana ma xumo, laakiin wixii uu qaban lahaa unbuu amba ka gaabiyey amba inuu meeshii inay gaadho ay tahay. Qof kastana aragtidiisu si gooniya u aragtaa. Anugu waxyaalaha aan kugu diidanahay way jirtaa, waxyaalaha aan kugu raacsanahayna way jirtaa. Adna sidoo kaleeto bini aadan baan, personne n'est parfait comme tu l'as dit. Marka waxa weeyaan il faut essayer, wuxuu dhahdaa Maraykanku, we have to find a middle ground, meel miliyo isku nimaadno oo ummadoo dhan u wada dana. Ma la heli karaa? Way adag tahay. Ma laakiin xilli kasta waxaa jirta nin waxaa doonay haddaad ku tiraahdo ay ku fiican tahay inaan layskaga dhaqaaqo oo jeclaynba inay wax dhaqaaqaan, waa inuu bururiyaa wixii loo dhaqaaqaba. May fahamtay?
Sax.
Kuwiina maanta Ciisaa way ku bateen, des gens qui veulent pas bouger mais laakiin qui sont toujours présents oo wixii laga hadlaba négatif u arka et qui essaye inay et qui ne propose rien. Marka emig eg, adiga waa kuu yeedhay, ma waa ay timiday warsaala Waxaana ku qaldantaa tiri, waan ku qanciyey, war sidana waan u arkaaba, waan isfahmnay. Laakiin rag badan oo waxaa jirta, rag ma soo hoos fadhiistaan nopali kuwii meelaha bay ka qalqaliyaan, reerahana way caayaan. Anigu waan kula sheekaystay reerkaa reeabtiyaasha. Midna waan u sheegaya qaar badan oo dhan ceelayaha ka soo jeedaa iyo ceelayaha sidan iyo ceelayaha sidan. War ceelayuhu anay dhaleen, anigu waxay dhaleen odaygu macallin weyna anaa macallintu waa reeabtiyaasha. Walaalahay waxaa dhalay reerku, ilmaadeeraday oo dhan, ilaa macoyda ilaa aabbahay waxaa dhalay reer, awowgay waxaa dhalay Xarla, aniga hooyaday waxaa dhashay walaaldoon. Inaad xagee u socdaante, xagee baa u socdaante?
Meel badan ma kala tagay.
Anu Carta ma dhaafay Iyo Weeci iyo Cali Sabiix ma dhaafay. Waa marka runta la isku sheego. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa nin kule hebel muxuu sheegtay halkan? War dee qofkay dhibayso way warnacsa joog baanay anaa Cali Sabiix. Hadday ku dhibayso walaalkayow, iskaga tag Jabuuti dee.
Ya war waa nin degmadiisa ahayn.
Iska tag meesha dhibaato ka timid.
Meel buu Taas Ma kala marmayo.
Maxay kuu dhibi? Waa kaas. Marka waxa weeyaan war dadkeennii aan hogaamino, war waddanigii aan hogaamino. Ninka walaalkeena galbeed joogana iyo annaguna ma kala maarmano. Ka guban joogana waxaan leenahay walaalkayow, su'aalaan ku weydiino. Ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya joogow, weligaa maad aragtay nin reer Jabuutiya u hungurooday inuu Itoobiya ka soo baxo meer ama meel uu ka noqdo Itoobiya? Wax ma jiro. Nin Soomaaliya oo reer Jabuutiya oo meel qabsaday ma jiro. 50 sannadood baa waxay la cuntahay inaad erda waa waqtiga aniga wax ii dhiibaysa. Hadday ciisanimadu ay runtaa tahay oo Ciise waa wada Ciise, dhinacaana ma dheera, dhul ma kala leeyin. Inaad waa waqtigii laygu soo wareejinaya baashaan oo reer Jabuutiya oo aniga Mahdiya ka talin lahayn de oo ku heshiin lahayn in aniga Mahdi heshiis baan ahayn.
War waa sidee tahay?
77 wixii ka horreeyey aniga Mahdi heshiis baan ahayn. Nin jaamagaratu ahaa dhinacaasa joogan ahaa.
Ilaa maantadan heshiis baa
Maanta waxaa la soo dhex galay, adiga waxaad noqotay nin xeray, nin horanaa noqday. Waana siyaasadda, waa haddaa runta ka hadallo.
May
Ma ogtahay maya inagu qalbigeen waa nadiif.
Kala dheerina.
Laakiin Atmosphère politique baa caynkaaya.
Wadhaye.
Atmosphère politique Djibouti, qu'on le veut ou pas, wuxuu noqday qabyaalad. L'enfant horane markuu shaqo doonanayo, intuu socdo keliintuu garaaco nin maxay ahaday yaruna shaqagee kama odhanayo. Ma laakiin il y a 10 ans, il y a 10 ans, ninka jaarka ku shaqo geenaya qolada doonaya ha ahaadee, saasaan ahayn.
Maxaa la odhan jiray Cali Sabiix? Meesha dulcad iyo dawaaluhu ku boqor yihiin, ma maqashay sheekadaas?
War caana Saa u didi jirnay, taa kaama garanayo, laakiin program baan lahayn.
Mahmaha caynkii.
Programkayga wuxuu ahaa d'abord les citoyens. Ay baa lanaga dhigay. Waxaa la yidhi caanaha la soo liso, nin dulcada iyo nin dawaalo aan cabbi, qof kale ma cabbi karo. Waa program aan lahayn. Qurbaha markaad timaado, baanka markaad tagto, biiro markaad tagto, la kelolo linkaa joogsataa, ninka caddaanka looma dhaafiyo. Tout simplement caanaha marka la soo liso, dulcada dawaala cabaya. Je vois pas où est le problème. Tii baana nagaga dhigay.
Wallahi dukan laguma dhaafiyo waxaasoo kale, laakiin markay imika appel d'offre ya meel ay tahay sahlow critère eegaan.
Maya, wixii hoos ahaan Maya, wixii hoos ahaana waa hoos ahaan de.
Marka priority bay iska leeyihin ha Wixii priority waxay siiyaan wadan wadanigooga siiyaan
Wixii eeg wixii hoos ahaana waa hoos ahaan, ma ogtahay? Laakiin markii aan ogolaanay inaan idhaahno Ciise hooyo noo qaybiya caanihii oonu dhibnay Ciise, caanihii ma hayno, wadannimo ma hayno, ciisanimo ma hayno, dhul ma hayno, sharaf ma hayno, karaamad ma lihin. Marka ma khaldanayn markii mise waan saxsanayn?
Sax.
Nin baa lagu yidhi bakhayla, nin baa lagu yidhi war bakhayl baa tahay oo abiiwasato waa lagu caayaayo ummaddaa dhibtaayo. Jawaabtaa baan u keenay. Wuxuu yidhi ninkii bakhaylka ahaa, wuxuu yidhi haddii waxaygii aan haysto aabiiwasii bakhaylka un baan, haddaan waxaygii ummadda u qaybiyana aaboosahan gaajoonaya ee wixiisii baabiyey xoolihiisa ee dadkoo dhan siiyey un baan ahay. Marka labada waxaa la qaatay buu yidhi anigoo bakhayl ahaada xoolahaygina ii yaallin. Markaa dhibaatada meesha inoo taalla ee meeshan taalla waa dhibaato loo baahan yahay inaa hoos loo wada eego oo khusaysa dadka oo dhan, Ciise oo dhan khusaysa, oo inaa hoos loo eego la dhahdo walaa waa haddii Itoobiya baaba'dana oo ragga galbeedka baaba'da annagu wax jira ma nihin, hadday baaba'do guban baaba'dana annagu wax jira ma nihin. Dadku waa dadkii, laakiin xeerkii la kala saaraya inaan laiskugu soo dhuunto maaha. Waa inaan nin kasta Lagala xisaabtamaa meesha uu deganaa. War meeshii aad deganayd maanta haddii aan u baahnaado, caws iyo ceel ma ka helaya? Maya, iga baxde. Haddii meeshii adu aad deganayd ceel iyo caws aanan ka helay, shaqadaadi kamaad soo bixine, tayada maxaad iga xulilin?
Sahlow, waa inaan soo celinaa tii waagii la odhan jiray, war safar baan oo ciisan oo Etoobiya ka imidee, bar saha siya raashin iyo waxaan ku amba baxo. Tii ha la soo celiyo. Waar hal noo yimaado, wixii raashin iyo wixii aan ku awoodayna waa la siinay. Dhulkiina, dhulkoogiina nin walba ha ilaashado. Inaad maanta Oromiya cid kale Etoobiya qaadato, aniga haddeerto la biligu kalaa guwanna inaad ha sheegin. Markaas war ceeb maahan, adna dhulkaaga dhiso. Haddaad gaajoota ma u baahatidna dee waan ku caawina anna.
Waataan ka hadlayo, waxa weeyaan, taan ka hadlayo waxa weeyaan in adeer walaalkaa hooyadaa dhashay haddaad dariiqa ka tallaabiso meel feruusha, uu dib u noqdo, oo u soo noqoto, haddana tallaabiso, uu dib u noqdo, mar saddexaad ka daawo ku paralisanaya, ma shaqa tagaysa, tu le laisses tranquille. Marka waxa weeyaan sidaad aniga eeg, ninka gobol jooga iyo ninka Itoobiya jooga, siduu ani iila xisaabtamo markaan reer Jabuuti ahay, uu ciisanimada igala xisaabtamo, anna waa inaan kala xisaabtamaa ciisanimada. Xeerku wuxuu yidhi iyo dhulkii aan kala lahayn iyo nidaam kula. Haddii kale aniga ma xisaabtami karnay. Ma fahamtay? Marka programkana uu nagu dheeraaday, intii aan ugu talagalay inka badan baan ku hadlaynaa. Waa mahadsan tahay intaad wakurkayga ogolaatay.
Gunaanadkii maxaa caawa taariikhda galle maxaa
Waxaan isku ogaanaynaa, waxaan isku waxaan isku ogaanaynaa Waxaan isku ogaanaynaa waxa weeyaan weliba anigoo
Marka sidaa ku badilaba inaad badilo. Leefaf 10 neef oo kala yaa kusii ballanaa.
Waxaan isku ogaanaynaa, waxaan isku ogaanaynaa.
Mise waa Hawlgallaa.
Anigu waxaan aaminsanahay tant qu'il y a le débat ouvert entre deux individus ou une communauté, il y a la lumière au bout du tunnel.
Waan biirsanaynaa dadkan inaad wallahi waan biirsanaynaa, waa sharaf Dukana ha dhisan.
Waxa weeyaan waxa waxa laysku fahmaa le dialogue.
Ilaahay dad badan
Tant qu'il y a le dialogue, waxba nagama baaba'ayaan. Ee annakoo aveugle uun intaan paag qaadana dagaala waddan dhisan han burburino, inaadan Muqdisho ilaa hadda qaraxda been baan isku sheegnaa. Il faut parler de la réalité. Raggan meesha fadhiyana, ils n'ont pas besoin de nous, moi et de toi. Ils ont tout, wax kasta way haystaan. Marka innaka maxay noo dana? Waxay noo dana innaku inaan la xisaabtanno oon kula xisaabtanno, unité inaan noqono. Unité haddaan noqono, dee xisaab way u soo fadhiisanayaan. Laakiin annakii baa isdaryanaynaa, adigaa xun, anigaa xun, kan baa xun, kan ma. Markaasaa weliba la gaadhay inaan hoos loo dhaadhaco, idhahdo anigaa Ciisa, aduu Jabuuti kama hadli kartidba, maanaa Jabuuti ka hadli karin oo adigaa Ciisa ah. Marka adigu waxaad tahay made in China, ana made in Taiwan baa waa khuraafaad, khuraafaadkaa wada dhacsan. Markaa dee baa fiican baa maanta wada galnay et c'est préférable que le dialogue est ouvert, ay dadku ay wada hadlaan oo nin kastaba wixii qalada oo ninka kale ka soco. Rag waxaan arkay xaqa u weliba anigu je mâche pas le mot, wallahi maadiyo. Waxaan arkay rag tolkaya curad oo ceeleeya ah, waxay u hadlaan xaqa Soomaalida kalete, laakiin markaad ka tirahdid war xaqii Ciisaha ma qare, xaqan kale ka hadlaysa, saad u jeceshahay xaqa amba double standard iyo hypocrisie baa u wadaa, amba xaqii horta kuwan kula dhashay xaqooga xaqan soo dhig oo ogolow, then on parle des autres et c'est la vérité. Khadar Zigi soo dhow.
Waa runtaas.
Khadar Zigi soo dhow, ama idin China. Marka nin adeer, waxa weeye waa mahadsan tahay intaad soo fadhiisatay xaggan. Dhaliishaan Dhaliiltana aniga kaaga soo jawaabay ee kuri waxba ma diidan, anigu waan ogolahay.
Plaisir aniga.
Ragguna waxay isku ogaadaan, ay isku ogolaadaan inay ahaadaan au-delà des choses. La politique, c'est comme un mirage. Waxay dadkan siyaasadda Jabuuti ku jira ee anigana iyo matala, adigana ku matala, en réalité labadeena nama matalaan, ee waxay matalaan systemka ay u shaqeeyaan. Marka il faut essayer de voir les choses avec des jumelles avant de critiquer le gens maxay ahayd à leur appartenance clanique, ce qui est un peu bas. Arrintaana waan clarifienay. Waa kaa in adeer dood wacan. I hope na inaad sidaa u sheegto.
Marxaba.
Ay.
Wanaagsan, plaisir, insha Allah. Hay, salaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum.
Okay. Bon, yaa kaleeto ku jira oo rabay inuu soo qabsado? Je ne vois pas de gens acceptent. Ninkan waan accepté, laakiin il ne rentre pas.
Kon jeer baa dhowr jeer baan accepteeyey. Inaan kalitaan kusoo daraya hadduu accepteeyo uu ii soo galo. War 13 qof baa meesha ku jirto maan lagu arkaya maaniga waa mise dadku ka badan yihiin saddex halkana sagaal baan qof baa ku jirta, qofna opinionkiisa ma dhiibanayo. Pardon, plutôt de la médiocratie. Sahlow, waa runta, waa runta Jamaalow, waa taan ka hadlayno, aan leenahay nabadan waxay ku dhalatay isla noolaashahan bay ku dhalatay moogta. Isla noolaashahan hadduuna jiro qof af carabi soo qorayba ayaa soo qabsanaya, ma garanay dee qofkan carabufoonka magaciisu af carabi ku qoran yahay baa ayaa yidhi igu soo darso. Waan eegaynaa inuu soo gali karo. Remove. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كمان
War waa wadanigii, war waa wadanigii.
Waxaan
Waa ninkii jaar ma garato.
War السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Niyo caawa dhan baan ku dhegaysanayay. Ninkan aad dhegaysanayso horta reer Jabuuti maaha, waa soo geleyd waddanka uu soo galay. Waxaa Jabuuti kala sheekaysatay baaba iska yar. Dhul yar buu ka yimid dhulkiisa, dhul yar lama difaaco. Afarta la dagaalamaysa wir waan soo raacayaa. Nin iska buka oo xanuunsan ayaa soo fadhiisanaysaa meesha. Kow, talabada kugu haysta waxa weeye ninkan ridasiisa markuu la hadlayay ay buu ku tilmaamay, ayga xun buu yidhi, ayga xun, ay xun oo ku yar ay aan jawaabayaa buu yidhi. Marka munaafaq weyn oo dhaartay ba halkan soo dhigtay oon dalka shaqo ku lahayn oo inalayaal ah oo ku nool mataqaana curadnimo wax lagu siiyey kowdhe. Ta kale waxa weeye wuxuu ku yidhi Muuse Axmed buu ku yidhi katraandisnaafki muu soo sharaxayay, kama hadlayo wixii ka hore katraandisnaafki ah. Reerihii raacay ceelayo bay haayeen maaha, ceelayo may ahayn odayadii raacay haye. Markii aqalkiisa loo dhacay uu inanku adeerka u yahay la toogtay, uu kii uu toogtay Kanada uu joogo, xaggee wada mareen odayadan ceelaya wada gudaafadda ee tuugtay qabyaalida qulanka bilaabay? Warnii dadka runta waa inaa u sheegtay sahal yaa inta ka wada baxsan odaygii ayaa afar shaar shamiisho afar shaar afar jeeblaa intay qaateen bay baawuro wada miisa petrol la wada siiyey. Tuugta xun ee dhaartay waddankana qurunka waxa geliya waa iyaga gebigooduna wada soo geliyti meel ay leeyihiin haba yaratee ma jirto. Waa ninka, waa ragga u horeeya. Iska daa Gadabuursi, cusbayaanka iyo Cafartaba iyo Carabba iska dhaaf, kuwaa hortood kuwa kuu diidan waddanka ina adigu deegaan aad tahay ay sababtaada ku yimaadeen ka diidan waa yaga wey. Waa qurunka dhan ee Ciisaha qurmiye waa yaga. Marka waxa weeye haddii dadka runta loo sheegi waayo oo la odhan waayo war qurunku wuxuu ka bilaabay idinku dhiga bilaabay 22 sannadood Xasan Gule hoostiisa, ninkii jandaarka istixoosh la odhanaysa muu ahayn nin Sacad Muuse mu ahayn oo wiil Muuse oo dadka leynayay oo dhigcab ahaa oo ma ahayn maxaa ahayd odagii maxaa ku dhahdaa Ismaaciil Geedi Xareede ee qabyaalada wax ku qaybiyay isaga ma ahayn ee dadka mataqaan ilaa Itoobiya geeyay qabyaaladii. Reer dhan oo urweyne oo deegaan ah oo Jabuuti dacal ilaa dacal iska dega oo Itoobiya ilaa dan la hel ka soo bilow dega ayaa lagu yidhi Itoobiya ma degti oo galbeed ka dagaal ayaa ka yidhi saa rag ceelaya waxa ka yidhi oo niyo qulunka halkuu jiro waa inaad sheegtid. Dhalinyarta iminkana waa inay ogaato, dhalinyarta horane kuwa urweyne waa inay ogaadaan war cadowgaaga u horeeya waa kan abtiga kuu sheeganaya wey, waa kan curadka kuu sheeganaya wey in lagu maamuso curadnimada. Waxa weeye amba run hala waxaa laga sheego sahlow oo si daacad oo caluufayow ha loo sheego leedhaa war dembigaad gasheen idinka abaabay, idinkaas asaasay. Dambiilihii dhagarqabaha ahaa ee waxaan bilaabay inuu yidhaahdo ummaddii baa isku keeniyo oon horseed haddana wadama dhadhaarin baan anagu waar anaku daba joogsan mayno, mana rabna haddeed umanu baahnin. Haddii aan la doonayo waxaa dan ku qaba xeerka Ciise iyo Ciiseba waa reerkaa ceeleeye ee jaabajaabada ee laiska wada garanayo. Marka runta waa u sheegtay dadka wey dadka runta
Ma
in yar waxoogaa. Marka sahlow maaha kuma lihi lifekana inaan kaa qasa ma rabo, inaan kubaad ku jujubiyina ma rabo. Ee waxaan kuu sheegayaa marka la doonayo haddii danaciisa laga hadlayo dadka dhibta loo geystay u horeeya waa inay isagoo kale horeeya. Waxaad sheegtay dixahaa sheegtay war dixaadii waxay shalay bay ahayd markay yimaadeen ayay wada qabsadeen. Iminka Cali Sabiix baa tiri anaa le baa tiri Cali Sabiix soo ma maanta Cali Sabiix aad uma sheegin karti. Karuura laga yimid karuura oo Xabashi baa dhulka laga iibinaya oo Ciisanimo kusoo dhaweysay oo tiri hay hoo maantana adigii baa dhulkii lagu diidayaa. Waxa weeye runta waa in layska sheego oo xaqa laga hadlo. Waa dhibaatada Ciise haddii meel kastuu degan yahay waxaa wada wareerka ceeleeya.
Waa reerka Ceeleeye oo weliba garabka
Waan dhameeyo, waan ka baxayaa oon aniga dhageediyo, markaasaa ku jawaabaya.
Marka walaalkayo, waxa weeye xaqiiqda in laga hadlo. Dad baa soo qoraya tribalism hala joojiyo. War waddankan reer
Inaadan waan dhameeyey igu dhee. Waan dhameeyey.
Deegaan ahaan nin walba Ilaahay dhagax walba meel buu sheegay. Ceeleeye Jabuuti ma dego, waa inalayaal. Runta anaa leh, anaa ku celcelinaya, anaa leh, waa inalayaal sababteeda ku yimid. Anaana sharfay Ciise oo dhan oo nacay ayaa anigu sharfay oo abgaalnimo la galay oon qadariyo maamuusay. Ciise kale afartii shantii kale aqaloo dhan baan nacay. Ceeleeye anaa maamusay oo soo dhaweeyo, abtinimo u ogolaaday. Maantana waa kuwa cadowga igu awey, waa kuwa cadowga. Marka waxa weye runta waa inaad sheegti, ama haddaan runta laga sheegeen, war ciisanimaha ka hadlinaya, reerihiina ulu hadla. 22kii sano Xasan Guleed dowladdii beenta faantooshka ee Faransiiska la shaqaynaysay ee uurweynaha necbeed, waana garanaya Faransiisku wuxuu u neceb yahay uurweynaha, waan fahmi karaa. Laakiin rag kale oo Ciisa oon maamuusay oon dad ka dhigay.
Hay Geediyow, Geediyow, dee baagan meesha socda ani maxaad iga weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinaya, adaa u yeedhada ninkan, nin baad u yeedha xanuunsan oo buka oo kule anigu waxaan
Eeg Geediyow, inaad eeg, aan ku yar qabto, aan ku yar qabto.
Horta dhamaysta ka tiri ma.
Haya, dhamayso.
Qofku waa inuu hadalka dhamaysto, soo ma? Han dhamaysto. Nin xanuunsanaya, war Ceeleeya uu xanuunsanaya, waana jaahil buu ka yahay xeelka Ciise. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ku hadlay walaalkiis jaahiliinta dameeraha.
Galaysaa, eeg eeg, dee baa kala iga galaysaa. Su'aal baa weydiisay, maa su-aashaan kaga jawaabaa? Haddii kale waxaan galaynaa reerihi, waxbaan galaynaa. Su-aashaan weydiisay waa maxaad ninkan u soo casuumtay, soo maaha?
Ninkani hortaaduu joogaa oo kelmaduu ku idhi.
Maxaad u soo casuumtay? Su-aashaadu ma taasaa mise wax kala raacaya?
Waxaan kugu soo celiyay su-aasha, waxaan doonaya inaan idhahdana waa raacsanaya dee hadalkayga dhamaysta horta.
Haye, dee su-aasha inaadan.
Waa 2 minute korona qabanaysaa. Ninka ceelayna waa daysaniyo adaaba ceelaya caabudaya oo wax kale u haystane. War raggan waa gudaafad weyn. Jabuuti dagaal kuma laha.
Inaadan waa inaadan cayda naga eeg eeg, cayda naga dhaafo. Waxaagu ha ku baaseysnaado. War waxan iyo waxan iyo waxan inaan bedelaan rabnaa iminka kuuska
Sahlo, sahlo, aan dhamaysta. Aada dee kuma fahmaya haddaad ka daba qaalino, isma fahmayno.
Hay.
Waxaad sheegtay rag baad sheegtay, maxaan ku rahdaa, xisbiyaad sheegtay, xisbiyadaa magacda ku sheegtay raggii sameeyey waa raggii qabyaalada bilaabayba. Adigu waad og tahay, kamaad oran sidaa. Muuse Axmed buu ku idhi raggii raacay daba joogta kataajinaafkii sidaa waxba maad oran. Rubi visa wuu inaan kale ayga u jawaabayaa buu yidhi, waxba maad oran. Markaasaad la sheekaysanaysa, ula sheekaysan kartaa.
Ma Dhamaysa.
Waan kaaga baxay. Waan kaaga baxay, haa.
Haddaba Geediyow, inaadan waxa weeye soo waad soo qabsatayoo 90% argumentkaagu wuxuu ku baasaysnaa nin personnel iyo shakhsiyad ayuu ku baasaysnaa. Markii dambena waa dhaaftayoo waxaad gashay Ceelayaad gashay. Horta Geediyow, inaadeer, waxa weeye markaan lixdii reerood meel wada fadhino, uu qof kastaba hadli karaayo, uu qof kastaba positionkiisa daafici karaayo, baa qurux badan inaan markaa uu qofkiisna jawaabi karo oo laisku jawaabi karo. Laakiin imika waxa weeye waa monologue. Ceeleye Ciisuu ka mid yahay, anna kama saari karo, adna kama saari kartid. Raga Ceeleya oo Ceelayaha ka mid a Ciisaa kala damba ka galeen, way ka galeen. Le débat est ouvert. Kii odhanaya kama gelin iyo kii odhanaya ka galay, laakiin aydan waa un peu mal placé, parce que markaan anigu leeyahay si le dialogue est encore là, la lumière, il y a la lumière au bout du tunnel. Marka haddii ay noqoto sheekadeenu émotionnel iyo cadho iyo inaan dee hebel maxaad ula hadashay iyo kanbu wax ku tilmaamay, d'abord imaan weydiin aniga iyo Mahdi inaan wada sheekadii isaga iyo Ridi Ciise dhex martay oo privé baan uga wada hadlay aniga isaga. Oo haddaad dhegaysanaysa dibigii markaan aan fureen wada hadlaynay, in way fiican tahay kuri horey kula soo hadlay, waan macneeyey, wuu dhegaystay et il m'a respecté. Oo arrintaa waan dhamaynay et on veut plus retourner sheekadaas. Taas halkay ku xidhan tahay. Ceelayahay noqotay, Ceeleye dee waa biniaadan sidoo kaleeto, malaa'ig maaha. Lixda reeroodna dee kamid buu waa curadkii siyaasadda ka socota Geeska Africa ama Jabuuti, Soomaaliya iyo Ethiopia mid ha noqoto ee ragga hogaaminaya ayaa khaladan bay galeen, Ciisaa khaladan bay galeen, way galeen. Iskuma haysan. Waan taaganahay, sideen wax ku sixi lahayn? Haddaan adna caytamo, adna caytamto, iyaguna caytamaan, waxba meel dama gaaraya. Kastaba af baa ku yaallo. Haddaan idhaahno Ceelayo reer Jabuuti maaha, dee waxaan gedios 50 ragga meesha xukumaya waa rag Ceeleya, hadday sana xukumayn. Question c'est posé quoi. Marka debaagu wuxuu taagan yahay, warse wax u hadlaynaa, xeer ma u leenahay inaan dhaliilano misla soo fadhiisan? War Ceelaya waxaan maad hagaajin mise waan kugu qasabnaa inaad hagaajiso? Saasaan débat ouvert. Laakiin ma aha waa sidan iyo waa reer hebel waa beenkaa iyo waa sidan, waa inaan eg. Waxa weeye gedow, waxa weeye ma nin shaksiya oo dee qol iskugu timaadeen oo Ceeleya oo adigu dhinac ku aflagaadiyey, ninkaa adiga isagu waa isla biyo beelaysaan. Wixii aad istirahdaan dee dabur gardan Allaha inaga dhigo. Laakiin marka life caynka kale lagu jiro ee ummadoo dhan ay daawanayso oo dad Ceelayaa qaar ka mid a ay aaminsan yihiin unitiga Ciisaha iyo wanaagga Ciisaha iyo waxhagaaji, inaan dee loogaashka ku hadallo c'est un peu mal placé bay aniga la tahay, c'est mon opinion, moogta. Laakiin markaan dhexdeena nahay ee rag isgaranayaan nahay ee kaftan annaka naga dhexeeya, markaa cirkaas la mara paske imika ummad baana dhegeysanaysa ya des enfants baana dhegeysanaya. Ceelayano meel dheer ma jiro, dee u noqday waa abtiyaasheen, cirka kama soo dhaadhicin, moogta. Annaguna isaga waan dhalo abti, dhiigna uu naga dhexeeya. Wixii gardarra ah iyo wixii khaladana waa wax laga wada sheekaysan karo. Geediyow, horena waan ku yidhi, haddana waan ku leeyahay, réseaux sociaux markaan soo fadhiisano waxaa qurux badan inaan wax kastaba dhinaca positiveka ka soo qaadno, annagoo dhaliilteedina haysanaa. Ayadu waa cutugo doqonnimo waa dhahdaa, annagoo dhan caytamin inaan war waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan baa khaldanay, tolkayo waxan waa inaan la saxaa. Ma fahamtay? Anoo c'est mon opinion. Ninkan aad leedahay maxaa u soo casuumtena, ninkani déjà débutgii markaan aan bilaabayay livekan wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha aan inaan soo qaataa ee aan diidanahay inaan la idhaahdo qoryahan qaadana waddankan waxaan ku bedelana ma hayno ayay ahayd. Marka arrintan dhankaasaan ku daboolayaa et j'espère que diplomasigana wax ka yar bedeshay. Waa shakhsigaaga adigaa leh, t'as le droit à tout ce que tu veux, laakiin anita ila tahay conseil walaaltinimo ah inaa approachka aad bedesho, diplomasiya ku yar darto yaa qurux badan. Error way dhacaan, laakiin feri loo maraa jirto moogtahay. Weliba markay tahay like ay tahay dee ummad oo dhan dhegeysanayaan, hooyooyin, eedooyin. Taas xaggaasaan kaga baxaya. Af Carabiga ku qoran waayo. Ah, saaxib waa kuma?
Ah, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ah, waa nin reer Jabuuti oo Ciisa wey. Ah, carabiga, carabi, nin caraba ma ihi, Af Soomaali carabi buu ku qoran yahay.
Ah, nin reer Jabuuti oo Ciisa. Hay saaxib, maxaa khalad?
Ah,
Maxaa khalad?
Maya, wax qaldan ma laha. Siyaasadda laga hadlayaan ka hadlaya ee Jabuuti cakiran. Ya. Marka waxa weeyaan dadna qabiil bay baashi u haystaan. Baashan qabiil ma yaallo, meesha siyaasad baa taalla. Haddii uu qabiil dee wax tarayo, nimankaa mamaasan waad aragtaa meesha 50 sanay meesha joogaan. Maanta deegaamadoodiina waxba kama dhisin. Marka dee qabiil hadduu jiro halkaasaad ka garanaysaa. Ma garat? Marka waxa weeyaan in baashii siyaasadda la furfuro, runta la isku sheego, la kala saaro maxaa la yidhaha, nationalitega ama dalkaaga xaqa ku leedahay ma haysataa xaqii inaad wax dooran kartid, inaa adiga lagu dooran karo, in micnihii xaqaaga dalkaaga ka ganacsan karto, mise nin keliya meeshii oo dhan dee dadkii u xoog sheegtay, ma garat?
Sax.
Nin baa hadda arkayey dee ilaa adaaba u caqli celiyo Ceeleeya meesha joogo. War dee Ceeleeye, dadkii hadda iminka xoolaha laga boobay, dadkii la laayey, waxaasoo dhan waxay u badan yihiin ministarada xiran waa Ceeleeye, ma garat? Marka meeshani qabiil ma yaallo, meesha system baa yaalla, system dhiig acab noqday oo qolo walba doqonkiisa ugu shaqaysanaya oo dadkiisa laynayaa yaalla. Maalin intaa markaan garanno oo Ciisuhu runta isku sheego, runta layskuma sheego, moogta Ciisuhu wuu isku qiiroodaayo, Ciise oo wada Ciise, nina nin caaro ma dheero, waa qiiro, ma garata?
Sax.
Tii kale xeerkii Ciiseena ee UNESCO-du aqoonsatayna, dee xeerku wuxuu qiimo leeyahay marka la dhaqan geliyo, marka lagu shaqeeyo qiimo leeyahay xeerku. Haddii lagu shaqaynayn dee qiimo ma samaynayo.
Sax.
Constitutionka iminka, constitutionada dowladaha u yaalla eeg, constitutionka Maraykanka, constitutionka Jabuuti. Constitutionka Jabuuti wuu qoran yahay, wuu qurux badan yahay, cadaalad baa ku dhex jirta, pouvoirkii oo la kala saarayo, judiciairekii, executivekii, legislativekii. Laakiin markay noqoto ba la dhaqan gelinaya, nin keliya wixii oo dhan gacanta ku qaata.
Marka xeerku waa inuu Jabuuti ka shaqeeyo oo lagu shaqeeyo, mise waxaad leedahay Ciisuhu waa inuu ka shaqaystaa?
May, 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 xeerku fiiri, xeerka Ciise waa xeer qabiil.
Sax.
Jabuutina waa dal.
Hay, waa qaran.
Waa qaran, waa dal, haa, in laisku laaqo maaha.
Hay.
Marka iminka laakiin dhibta maanta Jabuuti joogta, xeerkii Ciisena laguma shaqeeyo, constitutionkii Jabuutina laguma shaqeeyo.
Sax.
Eeg, waa dhexdii, waa qof aakhirana ma joogtid, adduunyadiina ma joogtid.
Marka maxaad u leedahay xeerku faa'iido male?
Maya, anu ma oran xeerku faa'iido male. Anu waxaa yidhi xeerka waxa micno u sameeya in la dhaqan geliyaa ayaa micno u sameeya baan ku yidhi, oo lagu dhaqmo.
Marka waxaad uga jeedaa xeerku magaalo markuu yimaado naf male ee weli waa jira. Anu waxaan aaminsanahay
Ma adiga nina hadalka sii u oray, nina si u faham.
xeerku waa
Anu waxaan ka wadaa iminka xeerka Ciise, adu nin Ciise hataa, anu nin Ciisaanahay, laakiin haddana xeerkii Ciise qodobo badan oo la jebiyey baa jiro oo lagu dhaqmin.
Waan ku raacsanahay, uguma diidin.
Intaan ka hadlayo waa intaa. Marka haddaan xeerka
Maya, waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay.
Marka xeerka waxa qiimo u sameeyaan kuure in lagu dhaqmo. Iminka example keliya aan ku siinaya, iminka waxa la idhaahdo guddida, iminka guddida ugaaska oo kale eeg, xeerku wuxuu dhigayaa 20kii sano ilaa 30kii sano inaa doorasho la sameeyo, la bedelo. Rag baa iska fadhiya 50 sano oo la bedelin. Rag waxaa jira dadku waa inay soo doortaan oo reeruhu soo doortaan, qodob dhigayaa jira. Waa la soo magacaabaa, dad gaaraa soo magacaaba. May maqlaysaa? Marka waxa meesha waxaa jira waxa loo yaqaano ku tagrifal. Waa lagu tagrifalay xeerkii, waa lagu tagrifalay constitutionkii Jabuutina waa lagu tagrifalay, oo dee ninkan meesha jooga waa adiga arkaya, cinquième mandat buu socdaa, constitutionka Jabuutina wuxuu dhigayaa trois mandats.
Marka xeerkii iyo siyaasaddii labadiiba waa saddex wadaa, midun ii joog, midun ka jawaabo.
Dee waxaan isku dhex wado, kana uu khuseeya oo xeerka Ciise nin insaanahay, kana constitutionkii Jabuutina uu khuseeya oo nin reer Jabuutiyaanahay. Marka labadiiba inaan mid walba meesheedii dhigaan rabaa.
Okay, haddaba xeerku waa ku annaka noo dhexeeyo, waan isku maamulno. Siyaasadduna waxay noo timiday 77kii wixii ka dambeeyey. Siyaasaddu waxay isku dayday inay xeerkii daboosho, ay baabi'iso, waayo xeerkii hadduu jiro Ciise heshiis buu noqonayaa. Xeerku haddaba muxuu ka duwan yahay siyaasadda? Xeerku wuxuu yidhi waad simantihiin, siyaasaddu waxay tiri waa la kala sarreeya. Haddaba eeg, xeerku wuxuu yidhi waa simantihiin, siyaasaddu waa inaan la kala sarreeyaa. Xeerku wuxuu yidhi hadday dhibaata timaado doondoona heshiis iyo xal. Xeer siyaasaddu waxay tiri amba aniga ama waan igaga takhalusi. Marka labadii lasma barbar dhigi karaya, isma socon karaan.
Horta Maya, horta Sahlow, waa anaa kuu kala saaraya. Horta fiiri, siyaasaddu waxay timid markii qaran la noqday. Timeka timelineka in laga boodo maaha. Eeg, 77kii wixii ka horreeyey Ciise reer buu ahaa, ma ogtahay? Qaran ma ahayn.
Waan ku raacsanahay.
Marka aad qaran noqoto, waxyaabo badan oo ka tanaasulaysaa jira, waxyaabo badan oo faa'iido uu ku keenaya u jira, waxyaabo badan oo ka tanaasulaysana way imanayaan meeshii.
Faa'iidada uu kuu keenayo dee baasaboor buu kuu keenay, soo ma? Waa lagu aqoonsaday, calan buu kuu keenay, waa qaranka waxa kuu keenay waxaas.
Sax.
Dowlad baa noqotay. Waxaa kaloo ka tanaasulaysaa wixii aad gaarka u lahayd. Dee dadka oo dhan kuma qasbi kartid waxa adiga gaar u leh, ilaan dad kalaa kula nool.
Sax.
Marka pointiga aniga aan ka hadlaya waxa weeye, war xeer iyo siyaasad annaga dhib iskuma hayna. Xeer dhib naguma hayo, siyaasaddii baa dhib nagu hayso. Waayo siyaasaddii Jabuuti nin baa gacantii ku qaatay baan ku yidhi oo kolbashaar kuu soo gashanaya.
Annaguna waa u kala baahnay.
Annaguna waan u kala baanay. Shalay eeg, anugu iminka nin ceeleeyaanahay. Shalay markay Ciisuhu isqabteen, Xasan Guuleed, Allah u naxariisto, Ciisaha markay isqabteen, niyow doorasho soo dhigo, talada dadka dhexda dhig, dalkan dimuqraasi ka dhig, wuxuu yidhi ceeleeyaanahay. Anigu waan arki waayey, ceeleynimadii baan yaa ku raacay, ma garat? Ismaaciil Cumar Geellaa yimid, ceelenimadii daaqaduu ka tuuray, mamaasan baan ahay buu yidhi. Waa kolbashaar baa lagu soo gashanaya. Mamaasankii baa lagu fuulay meeshii. Haddana isla mamaasankii baa maanta iyagana waxba lama weydiiyo. Jabuuti waa ogtahay dee afar dee iyaguna dibadda laga keeno oo iska baadiyaaba meel walba la dhigay. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkii mamaasankii dalka u dhashay, dee iyaguna waa sideenna un, ma garat, waxba lama weydiiyo.
Sax.
Marka meeshan waxa yaallaa khiyaanaa taalla, khiyaano. Dadkana meeshay u nugul yihiin baa loo isticmaalaya. Dadku Soomaali baa nahay, dadku Soomaalidan qabiil bay u nugul yihiin. Marka qofku markuu dan buu wataa, qabiilkiibuu kusoo raacaya. Marka waa inaad tirahdid, war qabiilku dhankaa ii dhig, dalku muxuu kuu ogol yahay, constitutionka iyo xeerarka dalka maxay ogol yihiin? Waa in saa loo xisaabtamo.
Markaa su-aasheenii hore aan ku noqonno.
Waan gartay.
Su-aasheenii initialka ahayd ee ku bilownay dooda waxay ahayd, war annagoo oonan xal hayn intoon qori qaadano dalkii maan duminaa?
Horta niyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa kulaylka dheriga waxa ka keena kulaylka, kulayl baa ka keena. Anu dee qof reer Jabuuti oo dee intuu qori yidhahdo qori baan qaadanaya oo dalkan duminaya maalaayacni u odhan kara ma jiro. Laakiin qofku markuu arko in dalkiisii uu ka hadli karin, horumar loo ogolayn, inuu siyaasad ka qayb galay iska daa, xitaa ganacsi loo ogolay. Iminka Jabuuti ganacsiga xitaa dadka looma ogolo, ma ogta? Lama ogola ganacsigii. Waxaa lagu leeyahay sokorta qof bay u xidhan tahay.
Su-aashaydii waad ka meeraysanaysaa. Ma ogoshahay?
Waa ku soo wadaa, Waa afeefanaya, waan afeefanaya, waan afeefanaya. Afeef baa la yidhaha jirta.
Ma ogoshahay inaan qori qaadano, waddanka dumino, mise xaal kaloo ka wanaagsan baa jira?
Wallahi anu waxaan ogolahay, waxaa jira, horta inaan been laysku sheego niyow ma wanaagsana. Garhba garh baa la tusaa. Ninka haddii qofku kibro uu yidhaahdo aniga maahine, dadka ciddaa doonan xidhaya, dadkaan doonaan dilaya, dee in la tashan waayo oo la yidhaahdo un dee Ilaahay baan iska sugaynaa. Waa run, Ilaahay baa wax walba bedela, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay adigu horta wax qabso oo adigaa kaa soo gooda waxan, ma garat? Dee dal baan duminaadan aad sheegaysidna sahalow, anu dalba maba arkaba. Waxaan arkaa 50 sano oo meelba loo socon oo bilaa kooraan oo bilaa biyaha. Eg, waa biyo iyo kooraan baa la hagaajin waayey dalkaa sheegaysaa ku
Haddaba jawaabteedii aan ku siiyo.
Waan garta.
Jawaabteedii aan ku siiyo oo markaad leedahay dalba ma arko, in adeer iyaa waa inaad sidaad u tiraahdo deed baastadan baasta kaloo ka macaan baan arkay, waa inaad waxaad ku barbar dhigto ay jirto. Ma waxaad ka hadlaysaa Etoobiya markaad dalma jira leedahay? Ma waxaad ka hadlaysaa Eritrea?
May, anigu Jabuuti baan ka hadlaya. Anu waxaan ka Itoobiya waa dal jira, isbeddel baa ka dhacay.
Haddaba Midaan kugu soo noqdo. Midaan kugu soo noqdo jawaabtaadii.
Waan garta.
Ilaa hadda waxaad leedahay waddankii qoriga la qaato ma aaminsani, laakiin baad raacinaysaa. Anaa waxaan ku siinayaa taydayda. Etoobiya waan soo Soomaaliya waan arkayaa. Waddankeenna problem ma ka jira? Wuu ka jiraa. Waxaa ka hadlaysa ma jiraan? Way jiraan. Eexaasha ma jirtaa? Way jirtaa. Corruption ma jirtaa? Way jirtaa. Laakiin airport intood ka dhacdhacdo adoo passport haysta, isaa sheegaysa imika oo lagugu jiida ama maxaa qaadaa xaafadda airportka hortiisa ilaa xaafadaadii, adoo qori xagga lagaga qaban oon lagu gaadhin, adoo baabuurkaa la socotay iyo baskii la socotay la qarxin, aqalkaaga ma tagtaa? Waa tagtaa. Marka nin kale waxaan bedilayaa haddii uu yidhaahdo anigu oonan xal hayn oo shantii qodob saa u kala jaban yihiin, uu Ciisaha dhexdiisa shan uu kala jaban yahay, uu Ceelayaha dhexdiisa toddoba xusbi uu kala leeyahay, oo isu keeni maaya toddobadiisii doonayna, ma ogolanaysaa?
Niyow, horta waxyaabo badan baa ku hoos maraya. Horta dadkan jajabaya arkaysid, waxaa la yidhahdaa dadka waa la gaadhsiiyey waxa in la kala jajabiyo. Dadka markii dadka fiiri, dadka ninkan dictatorka siyaabo badan buu u shaqeeyaa. Dictatorka lacagihii cashuurta la rabay in dalka lagu dhiso wuxuu u isticmaalaa dalka, dadku dib ugu isticmaalaa iyo fataalnimo iyo isku dir.
Waxaa dhan adeer way khaldan yihiin.
Waxaas dad iminka haddii dad fiican oo leadership fiican, dad nin wanaagsan oo dadka dhacaynin oo dadku xaqooga helayaan aragtid, waxyaabahan ay hadda arkaysid iyo dadkan islaynaya iyo qurunkan waxan way baaba'ayaan. Taasoo taa ka bogso. Dad baa lacag ku bixiya waxan inay dadku laysku hor keeno oo
Meel baan haddaba iskugu nimidno, meel baan iskugu nimidno, annaka oo gacan midaata ah oo af midaata ah oo walaala ah oo wax fiican raba isbeddel inaan keenno, ma ka qurux badan tahay annagoo kala jaban inuu nin boqori qaato oo meel ka soo galo dagaalka?
Ah, okay, ah.
Waxaan u malaynayaa inaan meel iskugu nimidnay, inama kala raba inay soo qabsadaan.
Niyo Ah, ma anu horta niyo waxaan ka hadlayaa Jabuuti. Horta reer Jabuuti markaan nahay, waxaan meel u gaari laanahay changement kasta waan ka cabsanaa, changement waan ka cabsanaa. Waxay ku oranayaan, ma dalkii baa burburaya, ma wixii baa burbur? War niyow, dadka dal waxaa qiimo u sameeya, sharaf u sameeya waa dadka. Dadka hadday burbursan yihiin oo maanta 80% reer Jabuuti ay chômage yihiin, 80% ay gaajo iyo koraanle iyo biyole ku nool yihiin, dal ma jiro. Dadka hadday baaba'aan, marka haddii changement la helana, dalkani dadkaa dhisi doona. Anu waxaan rabaa si kasta oo changement lagu helayo waa in laga shaqeeyo. 50 sano oo meelba noo socon dee waxaa la yidhi ninaan quusan isagaa quusa. Waan ku salaamaya.
Markaa waxaad aaminsan tahay qoriga?
Anu qori keliya ma aaminsanay. Anu waxaan aaminsanahay changement qori keliya kuma yimaado, qori keliya kuma yimaado. Kuwa waxaa jira civila oo dadku ay kacaan. Iminka Tunisia oo kale jabhado ma gelin, dadkii baa kacay oo wax diiday.
Hadda isfahamnay de, hadda isfahamnay.
Bangladesh oo kale, gabadhii Xasiina la odhan jiray iyona dictatorka ahayd, dadkii baa kacay oo social civilkii, social société civilkii.
Hadda isfahamnay, ka bax.
Marka waxa weeyaan
Shicibkoo is ogol oo gacanta is haysta oo leadership leh inay wax bedilaan baa ka qurux badan maaha oo reer kasta leh.
Haa,
Ka baxda, waa intaa ka hadlaya de.
marka Kale arrinta kale ku dhammaynayna, haddaa qabiil laga sheekeena waa wuxuu rajiimku doonayo, waayo adigoo ceeleeyaa, anoo ceeleeyaa iyo adigoo horoonaa inaan iscayno buu rajiimku rabaa. Intaan labadeennu iscaynayno, isagu sariirtuu jiifayaa. Waa ku salaamaya.
Waan ku raacsanahay taas. Thank you, brother.
Waa ku salaamullah.
Ay. Okay, waxaan u maleynayaa inaan soo ashibaynay wixii aan ka hadlaynay. Je ne vois pas qof kaleeto gacan soo taagtay. War Jamaal baa jira iyo ninka sita isbeddel doonka socdaa ilaa iyo hadda waan wanaagsan ma soo galay. Waxa ka xumo war wuu soo galay. Asalaamu calaykum. Ay,
Asalaamu calaykum.
Hey, war madigiiba?
War waanaa kuu soo noqdee.
Hay.
Oo qof kale u yeedhay.
Ma ina kale to adiga kaa horreeyay baa jiro oo soo qabsanayo, adiga unbaa igu soo baxay.
Haa dee, aniguna waxaan doonaya hadalkaygii waan dhamaystay tii hore.
Hadda waa igu soo noqon, ina kale ma u jawaaba, adoo igu soo noqon.
Maya, su-aashaadii baan rabaa aad dadka weydiisay. Qorigaa tiri burbur baa dhacaya, dee qori la qaataa tiri, magaran.
Haddaba hay, iga jawaab.
Qoriga haddii la waxaa ka horeeya qoriga qaadashadiisa, midnimada aad ka hadlaysay aad leedahay iyadoo la wada mid la yahay, taa las qabsada gacmahaad ku leedahay. War ma nin ku dilaya oo ku seexanaya inuu ku dilo dharaar iyo habeen?
Maya, kan ku dilaya maaha. Eeg, waa iga wecinaysaa xilli kaste.
Maya, kama wixii degina su-aasha dhamaysta dee, war su'aal waxaa waday, war su'aal waxaa waday.
Haddii uu mid Haddii uu mid qaldan yahay, shantii kale taawa.
War su'aal baan ku waday horta, su-aasha dhamaysta aad dade waa sidee?
Haye, ku Haye, ku soco.
Degdega degdega iska daa, degdega iska daa.
Haye, ku soco.
Waxa weeye shanta reerood ama lixda reerood ba isku dhoo, ninka ku dilaya weligii ma noqon karo mideeye, ma noqon karo, waayo dantiisu isagu waxa weeye mar kastaba inuu Ciisaha kala qaadqaado, uu madaxa isku geliyo, uu isku diro. Taas waa isku ognahay, waa isla ognahay. Taa ma raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhagar 50-kaa sano wixii dhacay.
Ayaa si fudud lagu iloobaya miya oon laga hadli karayn?
May, waa Iloobaya ma odhan anigu.
ay mamnuuc tahay in laga hadlo.
Waa la iloobaya ma odhan.
Mayda waa Adigu waa degdegaysaa dee, waa degdegaysaa.
Hay.
Suuda bixiyo.
Hay, ku soco, hay, ku soco.
50 sannadood wixii dhacay. Ninkii haddeer aad u yeedhay ee u horreeyey afkiisuu ka yidhi reer walba u dhannaa markii la qaybtay, cid la dhacay ma jirto. 99-kii buu ka bilaabay wax kasta. Marka macnaha waxaan ka wada waxa weeye, war dad nagamida oo dhibaatadan geystay oo qiran la dhibtay geysteen oo mas-uuliyaddoodii qaadi lah oo kooga daalimka ah ee taliska la shaqeeya difaacayo ka dhigaya awliyo, kuwa kalena ka dhigaya shayaadiin ayaa had ku leedahay waa inaan wada shaqeyno.
Waan ka hadalay taasi.
Okay, waan gartay da ka hadal kaamil bas waan ku taabanaya, waa suujago ma yar taabanaya. Waan yar taabanaya parce waxaan rabaa dadka soo galaya waa inay arkaan perspective kale, ma garan? Parce anigu waxaan arkayaa iminka inaad siyaasad meesha meel ay siyaasad oolina qabiyaala taalo ayaa la rabaa in si siyaasada loo hadlo oo laleeyahay waxaa kama hadli kartid, waxaana waa ka hadli kartaa. Wa ayo cidda xalaalaysa in laga hadlo? So aniga ma ahayn sahlow, soo reerka Urweyne ma ahayn guriga ugaaska reerkii laga yidhi Itoobiya ma degti? Soo reerka Urweyne ma ahayn? Ma aha kiyaroo dabaqalaala oo nolosha ka dhaca baraha bulshada ka dhex hadla maaha. Waa odayadii, oday dhaqameedadii baa guriga ugaaska dhexdiisa ka yidhi Urweyne Itoobiya maba dego.
War waa khalad taas, waa aniga eeg, taas waa topic, waa topic kale.
Waad ka jawaabiye, qoro niyo qoro oo yar sabir nabi sala caleyh. Marka waxaan ku tusaya walaalkay, waxaan ku tusaya 50 sannadood aniga haddaan nahay oo reerka Urweyn aan ka soo jeedo, cadaab maaha, dhibaato kama arag Ciisaha ciisanimo aan ku ogolaaday Jabuuti inay imaadaan. Runtaan ku sheegaya, dhib baan ka arkay. Dhibtaana inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay, waa ina mudan tahay. Ilaahay baa i ogol axad la dulmiyey oo inuu qowlkiisa si uu qol jahr uu public ka dhex iraahdo. Ilaahay baa ogol. Muxuu Ilaahay ogol yahay adiga qaadaysa marka?
Lagama qaaday, lagama qaaday.
Kolkaa waxa marka Hadalka waxa weeye, war dadkii dhibaatada geeyey intay qiran lahaayeen, isgaabin lahaayeen, ayay baraha bulshada ku safarisanayaan, ayay guriga ugaaska dhex joogaan ee weliba ku aflagaadina ku caayayaan. Marka waxa weeye, war waxaan way dhaafteen afar qof iyo shan qof, war waa reerkoo dhan baa sana, rag iyo naagaba. Marka waxa weeye walaal, warka
Seen hagaajinaa marka? Seen hagaajinaa?
Sida qore loo hagaajina waxa weeye in lala arko Ciisuhu inuu arko in reer qura sida loo galay, haddii ciisanima jirto weeya, reer qura sida loo galay, in reer walba Ciise uu soo mari doono to utaar. Maantana dhibaatadu way wada haysataa Ciise, soo lama socote? Kolka waxa weeye waxaa laga hadlaa arrimo dhacay, maxaan ku dhahaa, 2015-kii iyo waxay dhowaan dhacay ee dad isku geystay iyagu. Iminka adiga iyo yuridiisaas oo horona haddaad isdishaan, anoo urina maad igu qabsan?
May.
De haddaba rag baa raba iyagoo walaala intay isdileen ayaa annaka nagu qabsan laleeyahay, maxaad noo soo dhex geli weyday? Maxaad maxaa ku dhahdaa ii garbashan weyday? Adu xaggee joogta marka anigay baabiinaysay, adduunka iyada dafiraysay, masaxaysay cusbayaankii rag Isaaqa, rag maxaa cusbayaan xaggaasaa fadhiisto qiraaya Uurweyna ku soo galayna Jabuuti, reer kaloo Ciisa oo lagu soo galaya Jabuuti hala sheega warkaas. War nin walba meeshiisa waa in loo tilmaamo, loo sheego. Xariirad way sheegtaan, kama hadalno. Gaariso way sheegtaan, kama hadalno. Anu markaan idhaha Jabuuti anaa leh, maxaa looga gubanayaa?
Ma u qalday ninka nin urweynaha
Nin qura maaha, nin qura maaha, nin qura maahin, waa reer dhan baan ku leeyahay. Hadda nin qura walsa oday dhaqameed leh, siyaasi leh, way ku wada jiraan.
Ma odhan karo oo eeg, anigu shakhsiyaanteeda midaan ahay.
Anaa kuu imika adu imika baashka adu ma lihid imika. Adu sodoonsid ma furin. Anu waxaan ku leeyahay, war xagga anu ka socdo ila eeg intaad jismo iyo prejudice kusoo ordaysid. Ha odhani ninkani caadifad buu hadla. No, xaqiiqaa ka hadlaya, dhibaato socota oo weli sii socota, raggii doonaya inay sii socoto ayaad ku leedahay ha wada hadalno, ha la fadhiisano. Soo la fadhiisanba jabkay ka shaqaynayaan. Markuu saa iga baxo haddana wuxuu leeyahay soo kala baabisaa aboodusay saa un wey waan kaaga baxay.
Jawaabteedii igama jawaabin. Weli waxaa joogtaa sheekadii anterniga ee Ciisaha. Jawaabteedii
Ciise maxaa ka hadlaysa? Ciise kama
su-aasheedii kama jawaabo. Eeg, ma qori baa xala mise xal kalaa jira?
Xal baa jira. Xalka quray jira waxa weeye reer kasta oo dhib loo geystay inuu iskiis ku soo abaabulo, uu iskiis mataqaana.
Haddaa meel iskugu nimidnay dee.
Waa reer kasta.
Haddaa meel iskugu nimidnay dee. Markii horeta meel kale iyo ul iyo biyo iyo buro kale aad ila fushay.
Maya, waxaa ku tusaya un anigu halku hadalkay ka socdo waxa iga keenaya hadalkan. Qofka anigu aan arkayo khalad ku jiray oo ka taslan soo wadin adeeradii ka dhigaya khaladkaasi inuu jirinba, maba dhicin bay kuleeyihin khaladkaasi. Anigu
Waan ka hadlay, waan ka hadlay, imaa dhegaysan. Waan kugu soo celinayaa. 2018-kiina waan ka hadlay, plusieurs reprises waan ka hadlay. Waxaan idhi.
Hadalkayga hadda si fiican u dhegeyso. Lixda reerood ee Ciisaa hadday miis soo wada fadhiistaan, lix baan ku dhihi reerood Ciisaa hadday miis soo wada fadhiistaan oo mid keligii haysto qoryo iyo hub iyo lacag, ay shanta kaleete findhic la soo fadhiistaan oo la idhaahdo shuruudaan qoranaynaa, dee ninka lacagta haysta ee qoriga haysta unbaa u digteynaya shanta kaleete shuruudada la qorayo. Inaan isfahmnaa umaanaya. Sidee markaa loo hagaajinayaa? Wey waa inay shantii kaleete iyagoo ninka la xiniiniyaa oo qoriguu haysta haysta, xooluhu haysta haysta, waa inay miis soo fadhiistaan. Est-ce que j'ai manqué quelque chose là quelque part? Wax maa ka tegey? Si kale aan odhi.
Maya, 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 waa tiriye, waan ku fahmay, ka soco.
Haddaba solutionga aad ka hadlaysid waan ka hadlay, laakiin waxaan uga hadlay sidii xeerka Ciisaa uu yidhi. Xeerka Ciisaa wuxuu yidhi geela waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Hashaada ilaasho, teedana waa ilaashanayaa, taadana ha ilaaliyo, aan wada ilaalino. Ma odhan adigu taydeeda adigu ii ilaali, taadaadana intoo qabta han iib geeyo, taadana intoon qabto han iib geeyo.
Hay.
Ma odhan xeerku. Marka saan adigu wax uga hadashay saan uga hadlay oo kala duwan tahay, laakiin meel bay iskugu biyo shubanaysaa. War maxaa Maxaa iskugu keena innaka oo Ciise naga wada dhiga?
Waan gartay.
Waa xeerka. Ma xeerku wuxuu yidhi
Maya, anu ma aaminsan xeerku in Ciise naga wada dhiga.
Ha, waa adu ha aaminsanaan, laakiin
Ma aaminsan paske xeerku Qur'aan maaha, diin maaha.
anu saan wax u macnaynaya, ii dhegeyso.
Hay Xeerku dasugda xeerku inuu diin ahayn ayaa ku sheegaya.
Keena Siyaasadda iyo xeerka kala saar.
War maya, xeerku diin maaha hadde niyow, diinta Ilaahay baa xeera.
Maya, anigu Waa meel kale ay geenaysaa dee inaad
Diinta Ilaahay. No, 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 hadalkaa tiri baan diidayaa dee, waa khalad.
Waa diidi waa diidi kartaa, waa diidi kartaa.
Hadalkan
Anu waxaan ka hadlayaa point de vue saan wax u arko. Point de vue anu saan waxaan ka u sheegayaa iyo wixii xeerka ku qornaa. Xeerku wuxuu yidhi lixda reerood markay meel soo wada fadhiistaan, shuruudda ay dhiganayaan waa lix shuruud oo egaal ah. Reer qura hadduuna ogolayn ma marayo qodobkaasi. Waa taas. Adigu taad iminka aad leedahay waa sidan iyo waa sidaana, in adeer ninkii ceelay hadduu isna xaggan soo fadhiisto ku dhahdo war markaa cilaaqeena xaggeed ku maqlay, ma faraha qoys kula jirta?
Maya, maya, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay, ha.
Xabadda xeerkaa kuu saxaya, baske waxa weeye khalad baa gashay iminka. Xeerkaa isku keenaa tiri dadkan. Dadka waxa isku keena waa diin, diin baa dadka isku keenta. Xeerka waa la samaystaa.
Et voilà encore diin baan galnay.
No, no, c'est la réalité diin baa galnay. No, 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 diintu Ilaahay soo
Diinta markaa magaala lahayd dee inadeer waa meel kale ay galaysaa. Diinta magaala lahayd.
Diintu Ilaahay soo dejiyey uu Nabi Maxamed u yeeray ayuu Nabi Maxamed Dhegaysadee, diinta Ilaahay Nabi Maxamed u soo dhiibay ayaa lagu yidhi war diinta markay Nebi Maxamedow qaraabadaada ka bilaaw, ummadda saa ugu sheeg, gaarsii ilaa ummadoo dhan, caalamka dhan gaarsii lagu yidhi.
Ma haysa diin ahaan.
Marka caalamkii ayay Islaam ka wada dhigtay, laakiin xeerkani dadkan Ciise kama wada dhigin. Xeerkan waa heshiiska Ciise gooni u galaan ay isku badbaadinayaan dhexdooda, waa gooni weeye, hala kala saaro baasha habeen cuntay. Marka xeerkani Ciisaa iskugu keenin. Midda kale taas waxa weeye anu xagga kuwankaas waa khaladkan sheegayo. Ta kale waxa weeye, walaalkayow, xeerka Ciise iminka cid ku dhaqantaa ma jirto. Markii gandaha Ciisaha la baabiyey 1954 58 waxaad ma garanay exactement xilligii la baabiyey gandaha, Ugaas Xasan Xirsi keligii noqday, markaas baa xeerka la jebiyeyba. In xeerka ugaas in gandaha dib loo sameeya ahayd, in lagu dhaqaaqay ahayd, laguma fikirin, laguma dhaqaaqin, lamana samayn, lagumana dadaalin walaalkayow. Kolka waxaan kuu sheegayaa oon rabaa inaan ku hadlo, xeerkanna ma jiro cid dabaqaysa. Marka xeerkaasi lagu dabaqayn, maxaa anigoon u dabaqay marka oo lay odhanay xeerku wuxuu leeyahay, xeerku wuxuu leeyahay? War raggan xeerka maba dabaqaan. Haddaad weydiisana qodob xeer kamida kumaba sheegi karaa, maba garanaya xeerka. Marka waxa weeye dad aan xeerkii heshiiskii ka baxay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, wax yar baan kaa daba geenaya. Ummadi markay heshiis gasho, eeg, ummad markay heshiis gasho ee heshiiskaasi mid ka baxo heshiiska, uu ilaalin waayo qaraabanimadii, uu ilaalin waayo, maxaa ku rahdaa, aan heshiiskii la galay, uu dadka laayo, Ilaahay wuxuu oggolaaday in lala dagaalamo dadkaas. Sidaa marka lala dagaalamo ilaa inta ay joojinayaan dhibaatada ay wadaan. Marka annagu waxaan ku leeyahay waqtigan waxaan joognaa, Ciise hadduu rabo inuu badbaado, Kuwa xumaanta wada waa in lala dagaalamo haddii ay joojin waayaan, waayo inay joojiyaan uma malaynayo. Waxaa tiri hub bay haystaan, waxbay haystaan.
Yar dhegeyso dahay, waa ka baxda.
Xabadda ma kaga baxaya?
Anna waa soo xidhaya.
Xabadda ka baxaya.
Anna waa soo xidhaya.
Xabadda ka baxaya. Way joojin waayeen 50 sannadood, inay sii socotona way doonayaan. Marka maladu waxay noqonaysaa in lala dagaalamo sida ay u joojiyaan, qasab bay ku imanaysaa. Soo kaga baxay marka.
Inaad erow halkii unbaad ku soo noqotay aan ka hadlayay. Miiskan lasoo fadhiisanaya kuu sheegaya lixdooda ay wada fadhiisanayaan faa'iidada uu leeyahay baan kuu sheegaya. Lixdii reerood haddii waxaad ka hadlaysaa adigu lix ee afar hadday heshiis ku noqoto miiskan ay isku raacdo inuu isbeddel yimaado, labada kale waxay ku qasbanaanayaan inuu isbeddel ka yimaado. Labada kale waxay ku qasbanaanayaan inuu isbeddel ka yimaado. Ee taan maanta ka hadlayna waxay ahayd, war ma dagaal baan wax ku xaleynaynaa oo guryaan qaadanaa, waddankan duminaa annakoo og Eritrea iyo Ethiopia, mise waxaan dagaalkeena ka bilaabaynaa? Waan ku salaamay Liibaan Ducale Kuusaan, soo dhowow Shudhaay. Mise waxaan ka bilownaa horta war annaku inaan horta wada sheekaysano oo nidhaahno war collectivement maxay noo tahay, kii dantaa diidana ha iska socdo, hadday majority-gu isku raacdo isbeddel inuu yimaado. Laakiin intaan ka sheekeynayno anigaa kaniya, anaa laandheera, anaa ceedceedda xurto ku qabta, anaa kilkiliya, anaa taariikhda le, xeerka Ciisaa keligii baa qoray iyo sheeko xuna ku tiri kuteena intay socoto. Marka haddii kuwa wax laaqaya ay minority ka yihiin lixda reerood, dee shanta kale qoosh faraha kuma jiraan ileton inay fadhiistaan ay yidhahdaan wax ma soconayso. Xeerku markaa muxuu ogol yahay? Xeerkanaad aad riixaysid wuxuu ku yidhi saddex ayuu ku siiyey yaadan Ciise ku dili kartaa: nin hadduu caws ku diido, nin hadduu ceel ku diido iyo nin hadduu dab ku tusto.
Intiiba u diiday.
Dee markaa waa inaad qori qaadato taad iska celisaa.
بس way dhan tahay haddaba. Après on va reconstruire tout. Way dhan tahay khalaas.
Voilà. Mais laakiin waxa weeyaan dhegeysa dee, ha degdegin, ha degdegin dee, ha degdegin. Qoriga lagama degdego hadda, saa ma odhan xeerku. Waxa weeye qorigii inaad qaadato oo ninkii iska celiso oo xaggaa ka togato uu ku ogolyahay xeerku, laakiin ininkoo israacsan, majoritegii oo israacsan.
Wara calaa kulli xaal anigu magaalada Cali Sabiixan kuu dhiibay Dawaalow, waad ilaalin weyday, farahaad ka qaaday, mas'uuliyaddeeda waa ka baxday, waa kaala wareegaya, waa usoo noqonaya Cali Sabiixan. Waa dhulkayga anaa xoreysanaya, anaa iskii u kacaya, anaa xiniyaha tusaya, xiniyaha galbeedka ku dagaalamayo.
Inaad ka talisaan sheegi, inaad ka talisaan sheegiye, inaad caanaha ii qaybiso anigaa ogol oo garoofka oo walaalkay caanaha ii qaybi. Haddii aad aniga igu dhaantiso wax loo qaybinayo.
Galbeedka 100%, 100%, 100%. Waxa weeye galbeed kasta anoo gaajoonaya oo dhexda xidhan aan u dagaalamayo, anoo xaqeedii iyo xuquuqdeedii la qaato, maalina ka hadaloon weel qaadan oo odhan sadaqada ha lay ururiyo odhan ayaan dagaalamay oo dhexda xidhay oon jiidda iyo safkii aan ilaaliyey. Haddana abaalkayga muxuu noqday? Inay shanta reerooda Ciise marna ka hadli waayaan. Waa dhibtan guriga ugaaska laga geystay.
Waa ka hadlay, waa ka hadlay inaad waa rag badan baa ka hadlay. Waa ka hadlay, waa ka hadlay.
Guriga ugaaska reerkii horeeye ka baxa ee waxaan war waxaan xeerkii waa la jebiyey idhi uurweyn u hayo rag uu ka baxay meeshii. Maxay ku jawaabeen rag suldaan samaysanayay oo abtiyaashaayo? Maxay dhahdeen? Uurweyne markuu ka baxay hungurigu kaga baxay, oo hunguri markuu kaga baxayo muxuu haystay? Ma wasiir buu ahaa? Ma xildhibaan buu ahaa? Iyagiina waxay ku ooyayaan madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya laga qaatay, dowlad deegaanka Soomaaliya.
Geediyow, Geediyow, waan ogolahay waxaa ka hadlayside. Waxa weeye waa dhaliil u taala, eeg, waa dhaliil, eeg, waxa weeye in adeer waxaan ku bilaabay markaan bilaabay war Ciisuu qaladamo kala galay, haa u kala galay, sidee baan u xallaynaa?
Biili, biili, war biiligii anu biili baan doonaya, anigu aarsanaya, aarsi baan doonaya anu taa baan wadaa, aarsi baan wadaa, waan cadaystay.
Xal maaha.
Waan cadaystay, anigu aarsi baan jooga, anigu ana Ilaah baa ogol, jazaau sayi'atu bisayi'a misla waxaa yidhi xumaan xumaan baa lagu saxaa. Way dhantay, khalaasani way dhamaatay.
Okay, ayon.
Marka haddaad igu raacaysa horaan oo diyaar haddaad tahay, safka hore soo gala, diga iga diqniiqde niyo waad isgaranaysaa.
Miiskii baan wada fadhiisanaynaayo, majority-gu waxay isku raacda, anu waan ogolahay xeerka Ciise, majority-gu waxay isku raacda, anu waan ogolahay.
Okay, hadda hadalka waxbaan dadka cafis weydiisanada ka bixin, igana lahow hadaladii haddeer iga dhacay wax yar oon.
Ma taqaannaa haddii ay dadamqadeen cafis baan weydiisanayaa. Haddii hadal si xun iga soo dhacay oon ku gafay, hali cafiyo ayaan leeyahay. Iminka hala maqlo.
Ciise calool xumo male, Ciise calool xumo male, calool xumo male.
Jabuuti waan garan baan kugu lahaa Jabuuti, wallahi baan kuma sheegay, laakiinse midii ee waxaan afka ka sheegayo waxaan rabaa ragga qiiqa isku qarin ha arkaan meesha u taagannahay. Waan fahnay haddeed. Ilaahay waxaan leenahay Ciise qulubtooda ha isku ha mideeyo, ha isku keeno oo mid horumar ha gaadho. Ciise marka wax ka laaqmaana uurweyna u duceeyaa layidhi, ma garan. Cunadow, waan kaa qaadanaya ducadii, anaa duceynaya moogta.
Amiin, amiin.
Aamiin. Ilaahay waxaan leenahay dulmigii iyo khaladkii iyo wixii dhacayba Ilaahow kuwa saxa oo hagaajiya oo soo toostaa naga dhig baan leenahay. Han iscafino, han iscafino, han iscafino. Laakiin cafisku wuxuu imanayaa oo marka uu qofkii dembiga galay uu qarto dembigiisa. Waa ka baxay. Aamiin baan leeyahay.
Way fiican tahay. War waa kaas, saacaddii baa carartay. Umaan talagelin inta inaan ku jiro, laakiin wixii aan uga dan lahaa wuxuu ahaa inaan la wada hadlo oo dadku ay wada hadlaan, ay doodu furnaato. Horaa loo yidhi intuu dee dialogu furan yahay ya la lumière au bout du tunnel. Isweydaarsiga waa furan yahay. Ninka geediyoon maana Ciise oo dhan waa wada xanaaqsan yahay. Rag badan oo ceeleeyo iyagu maqan xanaaqsan way jiraan oo wuxuun ka xanaaqsan, laakiin hore baan u idhi, il y a 5 ans baan idhi, Allahumma salli ala Maxamed, tout le monde parle mais personne n'écoute. Waan wada hadlaynaa laakiin laisma dhegeysanayno. Wax midaataan wada warrabnaa, dariiqii loo marayey ma wada marayno. Marka waxa weeye, haddii ay majoritygu isku raacdo isbeddel inuu yimaado, isbeddel khayr la ayaa ka dhigo kow. Haddii ay majoritygu isku raacdeen inay wax isbedelaanna, in ay lagu dhameeyo maxay ahayday hadalka wanaagsan, waayo hadalka wanaagsan bir qallocsan ayuu toosiyaa. Bir qallocsan waa bir ayuu hadalka wanaagsan toosiyaa. Marka waxyaalo qaladaa may dhaceen, way dhaceen. Ma hagaajin karnaa? Haa, waan hagaajin karnaa. Rag buu Ilaahay naga dhigay, mas'uuliyaddu Ilaahay na saaray, kuwii naga horreeyay aabayaasheen ee intaa oo dhan soo waday ciisanimada ee dalkaa dagaalka u galay, naxariis janna Allah hala siiyo. Xitaa kama ogana ma gaadhayno. Ragga ay waxay ahayn ragga ay tala ka go'do. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, tala ma naga go'i kartaa? Talo aan ku faa'iido. Midda aan diidanaya waxa weeye, war meeshan aan haysanahay dumino, meeshan aan haysanahay aan dumino, hablihiinu ha gaajoodaan, dariiqa ha lagu fuulo, gaaja ha qaxooti ha noqdaan, qaxooti ha badno, laba wadan oo kaleeto waddankaas ku dala isku diraraan, shan jabhadood xaafad kaartiya kaartiya loo kala baxo, systemkaa dhisan corrompuga aan ognahay, au moins waa system dhisan oo markuu qofku dhaadhaco uu ka dhaadhaco waddan dhisan. Kooraa maamaqa, biya maamaqa, wax maamaqan, corruption waa jirta oo loo kala helaa, waxaayo dhan waan ogolahay. Laakiin marka la dumiyo adoon xal hayn, solution mahayna. Adigoo aqalkaagii iyo ciyaalkaagii ay fadhiyaan Canada ama Maraykan, amba ay ka soo kacaan meel fromage la cuno, caano glaasirka ku jiro qoraanka, inaan la dumiyo waddankaas oo dab la geliyo oo qoryo la isku qaato, weliba qoryo qolqolo la isku eriyo, je suis pas d'accord. Wax aqliyana maaha, wax lagu fikira maaha. Haddii wadana lagu compareyana, les problèmes qu'on a à Djibouti, ça existe. Kenya, ça existe. En Éthiopie, Somalia hababa sheegi. Waana ka baxay, bon, waana ni salaamaya. Maalin wanaagsan.